Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Afrika oo dhan baa ii imanaysaan ku intaan degaan jeexayaa baan ku oo keliya oo 19 degadood ka samaynaya. Arrin xumaa meeshan ka jirta, ka guddoomiyaha ka ah ee gaaban ee argagixisada meeshaa jooga iyo kuwa la midka ah iyo ciilqabayaasha ku ururay xisbiga iyo xunba weynahooga iyo xukuumaddan Muuse Biixi iyo deegaankiisa iyo dadkiisa ku mashquulsan. Waxa meeshan yaalaaba waa Subeer walba lagu mashquulsanyay deegaankoogii, xisbigoodii iyo xukuumaddoodii. Annaga waxba nagama gelin nimanka noo jooga ee reer ahaan saamiga meesha way joogayaan, waa loo badinayaa weliba. Laakiin ciddaan u raacayna waxa weeye waa ninka madaxweynaha ka ah iyo ninka xisbiga guddoomiyaha ka ah. Runtaa idiin sheegaya, wax kaloo lagu mashquulsanya ma jirto. Jawaabtana way naga helayaan 2 isbuuc oo dambe hadday arrintan sii socoto. Wallaahi haddaanu Somaliland jeclayn waanu dhignay niyow. Haddii Somaliland ay nagu weyneed maanta Subeer Awalnimadaa nagu weyn. Runtaa lasu sheegaya waxa weeye waanaan mudaaharaadayn, waxbaanaan dhaliilayn. 2 isbuuc oo dambe waa hadday arrintan sidaan waxbaba laga bedeli waayo, Ilaah baa igu og nin walba halku yimi buu ku noqonaya, wallaahi.
Horta inamadii ma loo soo qabtay? Wax ma loo soo qabtay? Iyo wax dee dadkii dee dilay ma loo soo qabtay?
Walaal baan Salaamayaa dee kolley waxoogaa baan idin dhegeysanayay dhammaantiin, iga raali lahaada. Iyo topic-een kolban dhinac loo leexiyo maaha. Topic-aynu ka hadlayno waxa weeyaan amnigii gudaha aad u jilicsan baad ka hadlayseen. Niman la dilay suuqa bartamaha Hargeysa lagu dilay oon xataa laan ayadoo wiig kasoo wareegtay nimadaa talaagada ku jiraan cid loo hayn. Arrintaas waxay taabanaysaa qof walow reer Somaliland ah, qof walow reer Hargeysa ah, qof walow amni ku jooga wadankiisa ayay taabanaysaa oo dee la is aamini maayo hadday saan kusii socoto. Muhiimadda koowaad waxaan saarayaa amniga gudaha waxaa jilicsan
Duwaaday Daymotion gabadhaa soo qabo, Daymotion ugu qoran.
Waxaa jilicsan
Haya.
Maxay ahaydey horta wasiirka arrimaha gudaha lamber 1 oo de wixii gudaha ka socday aan waxba kala socon, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka CID da, dee niyo raggan shaqaa loo doortay.
Soo qabso walaal. Maxaa ku qoran xogagaalow?
Nimankii shaqadan loo igmaday way gabeen. Niyow haddii runta laysku sheegayo dee xukuumaddana dhaliisha leeda waxa weeyaan shaqaalaheeda inay wax ka qabatay dee magaranaysaay hay'ad kasta dee shaqadeeda u madax banaanatay si macquula u shaqayso. Haddii dee magaranaysaay ay topigu yahay niyow reera reera magaranaysaay reer reer diidana waa nimayahow dee meeshan xukuumadan wada leenay baa ka jirta. Somaliland caw bay ku wada hurdaa. Niyo hadday wax ka xumaadaanna way ka wada xumaadeen, hadday wax u hagaagaanna inaadeer way wada hagaageen. Haddii lase ay jirto reer reer kale u oomanoo doonaya isagoo la dagaalamo, dee niyow Somaliland reerna reer kama maxay ahaday kama hor.
Meeshaas waxay tahay, waxaad tiri reer reer haddii reer reer la doonaya baa tiri. Annagu ma aragno reer leerdan afkaba ku dhufano reer Subeera waa la idhaahdo oo reer Qarxajisa raadin, laakiin waxaanu aragnaa qof laleeyahay waa qabiil Qarxajisa oo markuu hadhowna qof Subeera walana la dilayo. Ma la odhan karaa idinka laftigiina ataag wado oo reer raadisa, ma la odhan karaa?
Maxaad su-aasha
Inaadeer haddii dilkaas uu ku
Qabiilka adigu aad ka soo
dhegeyso xukuumaddan oo Subeer Awal raadinaysaa meeshan joogta
cad yahay hadda muud yara gal saaxiib dee.
Aduu qabiilkaad ka soo jeeda xataa danu qabiilnimoba ka dhignaba, aduu qabiil baad ka soo jeedaa
maxaad
Inaadeer haddii inaadeer Maanta haddii ay dowladda xukuumadda ayna haysataa ay caddayso cidda dilkaa geysatay, dee niyow nina odhan maayo ninkaygiioo dil geystay lama soo qaban karo oo dembiilaha dee waa waxa weeyaan dee qisaastaa la marinaya waana lasoo qabanaya.
nin Qarxajisa baa tahay.
Laakiin qofkii qofka dilay oona caddayn inuu dee reero badan baa Somaliland dega, dad dayoobo badan baa jira. Saad hadalka u dhigtaan xataa isku furan bay noqoto Soomaaliyana soo dhex gashay. Dee haddii haddii walaal aad leedihiin magaranaysaay reerkaas wuxuu ku
Waayo imika way jirtaa, waa la ogyahay qofkii dilay dadka qofkii qofka eeg dhegeyso qofkii
Eeg ka xukuuma eeg Eeg ogaalow, xataa markaynu dhinaca kaleba ka istaagno, ka xukuumad ahaan wadanka xukuumad baa ka talisa.
cadiyi Garxajis ilaa banaankaanu fadhinaa.
Wax kastoo ka dhacana waxa ka mas-uula Cabdiraxmaan baa ka mas-uula. Rii hadday reer Qoosh ka cabta xataa Cabdiraxmaan baa ka mas-uula wax kastoo ka dhaca wadanka.
Inaadeer dee hortaniyo wadanka Cabdiraxmaan weligii mu haystana, shalay buu qabsaday, shalayba qaar baa haystay. Waxyaabo badan oo kuwii hore ka qaldamay way jiraan, kana waxyaabo badan oo ka qaldamay way jiraan oo amnigii gudaha ayaa horta dee
Waar eeg aniga dhegeyso, anaa su-aalku weydiinaya.
Waariya xataa qoosh idinka caba soo sheega.
Iminka ninkii dilay iyo dadkii dilay waa la wada ogyahay, dowladduna way og tahay, dadkii reerka jilib reerka faamiligii carruurta ka dhimatayna way og tahay, waa la ogyahay, way is ogyihiin. Ciddii dishayna waa la ogyahay, qabiilka dilayna waa madaxweynaha reerkooda jilibkiisa dilay, waa la ogyahay. Ma la soo qabtay weli alaanka mise lama soo qaban? Reer soo imika waxaan iibin jirnay haddaan inagu Somaliland nahay wax kale maan haysana nabad.
Ummadda waxaan odhan jirnay anagu nabad baan haysana, annaga suuqa lacagta noo taalla, annaga labada habeenimaa la mara, hablaha iyagu ciidima ilaaliso. Iminka dadkii baa baqayee. Maxay dowladdu u qabanaysaa iminka inuu dadkii madaxa loo soo duubtay?
Kaamilay.
Su-aasha.
Inaadeer Caddayn ma haysaa ah ood amniga ciidanka amniga kula shaqaysid ciddaa dishay ee adigu
Kaamilay.
Waan ognahay, anigu waan ognahay, anigu waan la sheegay, reerkooda waa sheegay, waa la ogyahay qof.
garanayso? Teeda kale dee waddanka miyaa la kala baqayaa?
Dadka Somaliland waxaa ka dhigaysaa Isuga ana waan kuu barbaarinaya weliba Dadka Somaliland meel bay wada ogyihiin, waa la is wada ogyahay, qabiilba qabiil wuu yaqaanaa, waa la ogyahay.
Way dee horta dhegeysta dee su-aal baad weydiisay walaale. Reerka inamadu ka dhinteen miyay baqayaan? Maxay hadday og yihiin?
Anigu waxaan kuu sheegay waa run.
Waayahay iyaga maxaniyaha laynahay Haddaad og tihiin cidda inankiina dishay, maad xabad qaataanaad soo dishaanaad tiraa inankii baan dilo caddayntaas.
Xagaa lagu soo dilay? Anigu inan kama hadlayo, anigu inanka isku qabiil midi, anigu Somaliland baan nahay, anigu kama hadlayo aniga xagga qabyaaladda.
Calashaan kama soo qaada reerka inanku ka maqaya. Anigu maanta ninka walaalkii ku maqaya haddaan ogey dee habeen qofka seexan maayo.
Iminka maxaad reerka uga durkaysaa iminka? Somaliland oo dhan bay ayay saamaysantahay tani. Qof kastoo Somaliland ku nool nabadgelyadiisa riski ku jirta.
Adiga laftigaagu markaa tahay nin qabiilka qabiil xataa kasoo jeeda markaad
Marka reerba reerkii soo doona hebel soo
Anigu waan kuu sheegay
leedahay xiniyaa
way heli karayaan faamligii ilma
ina walaal haddii aan haddii maanta walaalkii la dilay
miyadan adiga laftigaagu la odhan kara fawdaad wadaabaa?
Haa, fowduu wadaa, ka waran.
Ogaa
haddii maanta walaalkii la dilay aan ogahay qofka dilay, habeen igama dhexdayn godobtiisa
Waar dhegeyso, dhegeyso, meesha maana dowlad ka jirin. Haddii kale de madaxa la isku wada duubto. Faamligii ilanka laga daway heli karaan Hargeysa 10 way ogyihiin ciddii dishay. Anigagaasaa ogaan faamligooda ahayn ayaa og ciddii dishay, sida iyaguna way ogyihiin, waan ogahay.
Horta maceeb baa ku jirta horta ii kaadi Kaamilay, maceeb baa ku jirta ninkii ninka dilay keena.
Marka way
War bal u fiirsada Somaliland intaasay jirtay.
Dee ceeb baa ku jirta waa security Somaliland.
Maya, horta eeg, horta maqal.
In adeer mee Meesha wadanka ciidanka biliiska waxaa shaqada waa la kala leeyahay. Ciidankii biliiska waxaa haysta ninkii la yidhaahdo Cabdidheere. Haddii uu ogyahay cidda uu
Maya walaa annaga hanoo
Bedelanaya
cidda
annaga bal dhegeyso
Cabdidheere lama doorane.
geysatay.
Eeg, dhegeyso, listen, listen.
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Cabdidheere lama dooran. Waxa la doortay oo 3 milyan iyo Somaliland la doorteen, Ciraa la doortay, Ciraa mas-uuliyadda ka
Cabdiraxmaan.
Xeerka ciidanka
mas-uula. Cabdiraxmaan waxa Cabdiraxmaan Dheere waxa geystay isagaa u dhiibay oo marna uu ka eri karaa, marna uu geyn karaa.
Camilaay aniga haddii maanta walaalkii la dilay aan ogahay ninka dila, walaa Cabdiraxmaan baana sugayn, walaa ciidan boolis baan sugayn. Haddii laysoo qabo anaa soo dilaya. Markaa ninka hadduu ogyahay cidda cid ka dishay muu soo dilo.
Okay. Okay, ii kaadi, ii kaadi. Kaamila, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Kaamila yarisba.
Haddaba waxa weeye dowladnimadeeda waxba ka aqoon. Waxa weeye vigilante baa la yidhahdaa, sharciga gacantaada laguma fushado. Dowlad baynu haysanaa. Waxbana ha ku rafanin. Marka la yidhaahdo hebel mas-uuliyadda dalkan isagaa ka wada mas-uula, kana isagaa egmaday xeerarka biliiska iyo awoodaha ciidanka biliiskana soo ogow. Madaxweynaha isagaa ku hogaamiya ciidanka, siyaasadda amniga xukuumadda isagaa ku hogaamiya.
Jiranka guuda ciidankuna waaba waa madaxweynaha.
Ciraa ka nabad. Annaga ma nihin dad loo tilmaamo hoosta iyo shalay baad lahayd habarta dhoosta Muuse Biixi baa ka mas-uuloo dilay, muu cararay. Waxa weeye gacantayada ku fulin mayno.
Cararmiyey Hawshaada dhamayso.
Okay, haddaba waxa weye raalihow, waxa weeye cidda geysatay madaxweynahanu ka rabnaa, mas-uulka ugu sarreeya dalka waa isaga.
Adeer waa sax. Annaguna waanu la sugaynaa maxay hayday
Anigu waan awookaadi aan kuu dhamay, waa awoodaa inaan anigu ciddii ii geysato aanu geysto. Waa fowdo, dowladnimona maaha. Waxa weeye shuruuc baa jira, vigilante baa la yidhaha, sharciga gacantaada kuma fushan kartid, waa lagu soo qabanayaa, waa cabanayaa, waa ka cabanayaa, waa sheegaya, waxaan odhanayaa waxaasaa nagu dhacay, waxaasaa nagu dhacay, wixii noo geystaan rabna. Waa markii ugu horreysay xitaa eedeysanaha cidda u eedeysan waxa kan tuunka waa la sheegi jiray, xitaa wax sheegay maad aragtay, waa la qarinayaa. Marka waanu garanaynaa, waxaan xeerarkaanu haynaa, waanu akrinaa, waanu garanaa. Eedeysanihii xitaa cid sheegtay cidda loo tuunsanaya eedeysanaha la daba socdo cidda uu yahay xitaa lama sheegin iyo magaciisii. See ku dhacday marka?
Waa sax. In adeere miyay jirtaa faamligii dadku ka dhinteen, inamadu ka dhinteen, intay hay'adaha amniga u tageen ay yidhaahdeen qofkaygii qofkaasaan u tuhunsanay hanaloo baadho, miyay jirtaa?
Haddaan lagu Maba lahaba iyagu hawshan, ma laha iyagu. Iyagu waxa weeye war yaa dilay bay leeyihin, yaa dilay ninkan, yaa naga dilay qofkan bay leeyihin. Su-aasha leeyihin waxa weeye yaa aawo ciddii naga dishay waa ayo.
Xukuumadda xaq u leynaya uu sheegto.
Xukuumadda laga rabaa inay tirahdo hebelkaasaa dilay inankiinii, waanu haynaa.
Haddaba waa in adeer dee baadhis baa ku socota bay xukuumaddu ina tiri. Maxay ahayd hay'adaha amniga waxay leeyihiin baadhis baa ku socota.
Waa fashil wax.
Kiiska waa lagu daba jiraa baa la yidhi. Ma ka war sugi karnaa kowdhe mise dee ciddaad adigu u tuhunsantay baad u doonanaysaayo waad gacan dhaafsa?
Dadka Dadkan ma aragta aad la hadlayso waa dad wax bartay, maskaxdooda yaqaanaa. Kiiska beri horaa lasoo ogaaday laba cisho 2 cisho kabacdi baa lasoo ogaaday inay dowladda soo gashay.
Intaa aan hadalka siin.
Waxaa loo qaranaya waxaa booliisku way ogyihiin, cid kasta way ogtahay. Dad badan baa xitaa askar oo dowladda shaadhkiisa sidan baa ku jira oo qaar la xidhxidhay.
Waxayaa la idinku sheekay riwaayadaha, laakiin anigu waxaan ka hadlaya, anigu inamadaas dhintaba Ilaahay baa maalintooda bay la dhamaatay, oo dee Ilaahay baa u qadaray intaa dhalinyaradaas intaas adduunka sii joogaan, ummadda kale ee madaxa loo soo duuban doono iyo Somaliland aan iibinayno, oo xitaa dadkii qurba joogta ummadii oo dhan way baqaysaa. Marka la yiraho halkana laba inta afka loo duubto, ninkana lama hayo, dadkina way dhinteen, weli alaakana waa lagu daba jiraa. Ma jirto wax lagu daba jiro dadkaas guri saasay uga baqaysaa.
Sidii Bakaaraha sidii Bakaaraha de sidii Bakaaraha aynu noqono waa wax dhacaya maaha.
Haddaba in adeer waaye, horta anagu waxaan ognahay oo keliyaata aan dhaliil haynaa amniga guduhu inuu jilicsan yahay, taa waan la waafaqsanahay.
Aynu Inantaana Amatulla.
Iyo muxuu waaye muxuu madaxweynaha noogu daawanayaa haddii amnigii nimankii ugu eegbaday aanay shaqadii kasoo bixi karin?
Magaranaysaay haddaba waxaa jirta
Waxaa noogu sii daawanaya maxaa la yidhaha? Nooga jawaab tuciliyaan kuweydiinaynaa kale.
Haba haba ka haba eryaba ha casilaba hadduu doonayo oo laakiin wadanka amnigiisa ha ka
Deniyo horta
Waxaa ka jawaabay muxuu inoogu daawanayaa waaye imse dil baa dhacay waar.
shaqeeyo.
Marka jawaab uma haysatee soo maaha?
Aynu inantan hadalka siino.
Marka ku socda haddaba dadka kale naga ka gudba. Waxaan waa fashilantay dowladdani, reer bay ku mashquulshiyey deegaanadoodii, jawaabtana way naga helisaniyo retaliation ayaanu samayn doonaa annagu. Hortaan kuu sheegaynaa Somaliland dumaysaana ma jirto, iyagaa dumayoonu laalaabayna sida cawdan iyo nin walba halku doonaa taga.
Aad iyo aad.
Markaa anu inteedaa igu filaanaysa haddii Somaliland lagu raaci waaye.
Aad iyo aad. Ku soco qaali.
Laba qodob uun baan usoo galay inankan lahaa.
Si wacan lagoo maqla.
Ma maqlaysaan hadda?
Eedii si fiican lagoo maqla, ku soco.
Laba qodob unbaan usoo galay inankan lahaa hadda imaka miyaa la ogyahay? Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, haddii aan la ogeyn, maxaa labada nin iyadoo saacad gudaheed gaadhin ciidamada ka tirsan loo xidha? Waa number one. Talabaad, waxaan weydiin lahaa Somaliland oo dhan, dhibka maanta dhacaya haddii laga hortagi waayo, nin walba halkiisay ku saameynaysa. Maxaa aamusiyey Somalilantii kale haddii mushkiladii reer haysato oo inoo wada muuqato, waxa wadaana reer keliya yahay? Maxaa aamusiyey Somalilanta kale hareeraha degan ilaa dhibku wuu soo gaarayahay ee arrinkan uga hadli lahaa? Cuqaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Balaayo ka hortag bay leedahay. Waxa leeyahay balaayo daama la qabtay lee daba la qabta malaha. Maxaa nin walba halkiisay kusoo gaaraysaay loo sugay arrimahaasi intay intaa soconayaan? Afar qof may dhiman intay xukuumaddan joogtay oo reerkan kamay dhiman. Haddii bari lagu dilayo oo ciidamada dhexdooda lagu dilayo iyo haddii gudaha magaalooyinka lagu dilayo, way muuqataa mushkulada socotaa. Marka labadaasun baan isweydiin lahayn haddii ay nabadgelyadu nin walba waa u dan. Sidaas darteed iyadoo saasi jirta ayaa haddana subax kasta la hanjabaya. Waxaad moodaa inay indhaha ka qarsanayaan reerku ma wada wadaan waxa, laakiin wixii wadaa inay indhaha ka qarsanayaan baad moodaa. Marka ay nooga jawaabaan.
Farxiyey ku socban.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin. Maaniga Ma ku socdaa?
Alabsaas dhow qaali. Haa haa haa, fadhiya.
Okay, waa mahadsan.
Farxiya ku soco. Golof Cadan baad ii qaatay, ku socoba.
Sadii laygu qabsaday magacaygii.
Ay, golof Cadan iba ku soco.
Horta maanta waxaad ka hadlayseen
Golof Berbera, golof Berbera, cawdi billah, cadantii baan sani Cadan u kacay. Cadana maanaa dhalay. Ka soco Berberay.
Waxaynu ka hadlaynay somaa xukuumadda.
Xukuumaddan dee walaal tamarta daran leh, wadankii amnigiisii faraha ka baxay, Somalilantii dee wax alla waxay meelay u socotay meel ka jeeda toonaan la garahayn baanu ka hadlanaa.
Horta innaga number one waxa inoogu qaalisanaaba adduunka dhan inoogu qaalisanaa nabadda. Nabadaynu iibinaynay, nabadiina maanta faraha kuma jirto, farahay ka baxda. Hadda maanta waxaa la sheegayaba Saara Halgan in laysku qarxin doono oo dadkana la layn doono. Number two, iminka horta anuu research baan soo sameeyey intan ka gaari karo, inkastoonan weli dhammaynin. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha. Intaasoo dhan waxaan rabay inaan ka hadlo, laakiin iminka nabadii baa faraha ka baxday. Xukuumaddanna horta laba xukuumadood baynu leenahay, soo ma ogidin? Laba xukuumadood baynu leenahay. Xukuumad waxaa jirta
Laakiin imika su-aalihi imika ay inoo sheega soo kaleeto, su-aalihii ma dul istaagi kartaan?
Haa.
Ah, ka soco, ayna weydiisay, ka soco.
Horta waxaan ka hadlayaa nabadda. Horta waa number one. Inankiina weli lama soo qaban ninkii dilay, waana xukuumaddan way meereysanaysaa, waa ila meereyso. Kolba waxay sameynaysaa wax yar oo dad iminka shirar bay ku qarinaysaa, xitaa shirar inay ka sheekayso 2026-ka doorasho dhici doonta ay kasii sheekeynaysaa golaha wakiilada oo dadka isu soo wada sharaxayo. Nimankii maxaa dhahdaa ka hadli jiray miidiyaha ee xukuumadeenii hore dacaayadeyn jiray, brobagandada sameyn jiray, kuwiibaa imika shirar badan qabsanaya oo leh waxaanu isa soo sharaxaynaaba golaha wakiilada oo inaan arki jirin. Waa dadkii dadka caayi jiray. Anuu malayn maayo haddaabay dee kuwaa soo sharaxaan ilig iyo waxa ka iyo maxaa la dhahdaa kuwa kula wareeyaasha ahaan jiray, dadka caayi jiray iyo kuwii odhan jiray ma hooyadiin baa leh maxaa la dhahdaa Laascaanood uga soo baxa, kuwii buurta galay, kuwii baa jooga. Xukuumaddan waa xukuumad fashilantay. Marka maanta waxaynu uga fadhinaa uun ninkii labadaynamood dilay sidii aynu uga hadli lahayn oo ugu saboodgarayn lahayn, aynu odhanayna waa in lasoo qabto, waa in la keeno. Weliba waxaa kasii daran ta soo socoto oo iminka dadkii maba bixi karaanba. Iminka faamiligeygaan la hadlay, way iska caweyn jireen, hadda meel ma baxaan because safe maaha. Weliba xaafadaha maaragtay, weliba Hargeysa in way watan dee Hargeysa way ballaaratay. Waxaa jira xaafado aan leyr lahayn oo dadku 6da galabnimo markay gaarto ma soo baxaan dadku.
Oo caawa dil baa dhacay baa laleeyahay ummadoo dhan dhowr jeer baan iminka maqlaya caawa dilka ayaa ka warhaya bal ku dara.
Dukaan ma tegi karaan, dukaanka ma tegi karaan. War telefoonadii baa lagala cararayaa, telefoonadii baa lagala cararayaa, guryihii baa loogu daadanayaa. 600 oo tuug baa lasoo daayay, guryihii bay u daadanayaan. Dadka waa inay qaataan maaragtay qof Guri kasta qori ha dhigtaan, ha iska celiyaan harka cad.
Baa soo qabo bal ilwaday.
Aad baa soo qabsan.
Ayay guryaha maaragtay u daadanayaan. Marka waxaan oo dhan waa nalagu aan waxaan leeyahay xukuumaddan waa xukuumad fashilantay, waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Cira down lama odhanayo.
Horta
Maya, hadda ugu daran tahay hadda 120 kaloo baasaboor oo wada tuuga.
Waxaan ku yidhi horta Golof golof golof
Cira maxaa doonan cira isaga wax jira baa qaranaynu siina qaran hadalkaanu siina.
Oga adduunye hadda 120 baa lasoo sameynaya oo aan dowladda la tirsanayn oo
Aniga soo bax.
Cira wax jiraba maayo cira qofka adag baa dhoon la idhahdaa.
baasaboor Cira waxba ogaa adduunye ma oge.
Berberaya
Arbacasha baahiyo shaafajida iska daayo bal
Horta Ciro waxbaba gacanta uguma jiraan, waxbaba uguma jiraan gacanta, moogtahay. Booliiskan aynu sheegayaan ku meeraysanayno oon leenahay booliiska ha soo qabto, booliiska waxba gacanta uguma jiraan. Wasiirka arrimaha gudaha waxba gacanta uguma jiraan. 2 maalmood buu aamusnaa, uu war sugaya inta isaga loo soo sheegayo. Marka waxba gacanta uguma jiraan. Marka
Waa la sheegay. 2 cisho gudahood baa lagu ogaaday dadkii dilay. 2 cisho gudahood ayaa lagu ogaaday, dowladday gashay. Waxaa loo qaranaya waa waxa marka riwaayada laydii dhisin waxa weye 2 cisho lagu ogaaday kiiska siduu usii socday, dowladda madaxtooyadu galay, halkaasuu ku libdha.
Inaga waxay nagaga sii daranba isdhexgalka bulshada abaa inagaga sii daran. Iminka gabar daaciyada waxaan arkayay Muqdisho dhex fadhida oon yaabanayo dadkii.
Securitygaaga baaba siirooye, maxaa waxaa kaa gala wixii dhex fadhiya? Adigaan isku kaa qarxinayaan dhow ayaad leedahay.
War anu islaalayaan leeyahay, islaalay ana waan cambaaraynaynaa xukuumadda fashilantay. Ku socda.
Qaranow soo dhawow, qarana qaran halka yarasin ayd baa waran ku salaamay sharafteeda iyo arseeta.
Qaali qaali.
Ilaa waa salaamaya horta dhammaantiinba, aad baa umahadsantihiin, laakiin horta is dhegaystow dee qofku markuu hadlaya ka dhex gelin hadalka. Waa mahadsantihiin. Horta ne wixii xaqiiqaa la isu sheega.
Somaliland waa Somaliland dee, waana la wada leeyahay oo dad baa lahoo samaystay oo dee beertay oo meesha dhigtay. Reer weliba deegaan buu leeyahay. Dowladduna u dhaxaysa hadduu ku amni yahay, hadduu ku wasiiran yahay, hadduu ku boolisa yahay. Haddama fahantiin? Security baa khaldan iyo waxaanaa khaldani ma jirta dee. Xaqiiqadaa la isu sheegaya. Security-ga khaldan Hargeysa waa la wada degaya, muxuu Ilaahay ummadda kale u leyn waay uu reer uun ugu telefoonka ugu soo diraya? Xaqiiqada la isu sheegaya.
Muxuu masallaha ugu khalkhali waayay security-ga khalkhalay?
Security-ga maxaa naga quseeya naga inaad Hargeysa waa la wada degan yahay, cidda deganna waa la ogyahay. Ilaahay muxuu telefoon ugu diraya dadka kale degan? Labaa dhintay waa Subeerawal, laba kalaa dhintay caawa buurta. Caqlibaa waxaas. War waxbaanu iska celinin. Annagoo aayarna la dilay oo dhakhtarka qolka meydka noo yaalay suldaamo inta halkaas soo istaagaan bay car wax iska celiyana lahaay. Waxaasi markaa waa caga kuma taagna, maxay kuma taagna? War waxaa ma qorayno anagu naad wixii iyo wanaaggii la wada lahaa 30 sano la lahaa kursigaana loo diidan yahay. Isaaq ma nihin, runtaa la isu sheegaya. Subeero walma kursi bay haystaan reerka halkaa deganay waayaane ilaahooda u cibaadaysanaya, maxaa loogu warwareegaya inaad run baa la isu sheegaya. Ku cumaamad loo duublaa shalay ha car wax iska celiya. Kii tuugga ahaa ee shalay ciidanka qaranka lacagta ka xadayay ee weliba dalka laga laaluushayay baa intuu soo istaagay lahayn hebel iyo hebel baa amniga ka mas-uula. Warnama khusayso, ciraa ka mas-uula. Maxaa dhacayana isagaa ka dambayna, inta dhimatayna isagaa dilaan oleenaniyo. Run baa laysu sheegay, waxba hadalka lalama ka badana.
Dee horta dadku si kale wuxuu fahmayaan be wixii xataa dhintay isagaaba loo haystaaba moogta.
Isagaanu haysanaaba annagu saacadda ma qoro hebel baa wasiile iyo hebel baa kana iyo waxaa ma qorin. Ilaahay imika balaayad kusoo dejiya Cabdalla Sandheere leeyahay amni baa haysta. Wajacalnaa min bayni aydiihim sadan wa min khalfihim ma qorayno. Ciraa ka dambeeya dilka dhacaya ogaana hawshan u wada. Laakiin markaanu iska celinno anu xaqiiqada u sheegno dee markaa uu ka wareeri doono. Eeg caawa hablaha iyagii meherada haystaa looga soo dhaxan jabaya Hargeysa. Waan qarxinayaa, waan dilayaa. Maxay u soo qaban weyday dowladda hadda security amni ka shaqaynayso? Wax in ummaddu wada lahaato la heshiiye la doonayo. Halkanu airportka agtiisu basaluu fadhiyaa. Xaasid wax ummadda qabta. Nin weliba dee qori buu leeyahay. Ka ciidanka qaranka ee maanta laisleeyahay balaa dowlad baad haysataayoo xagga amar baad bixin. Dee nin weliba waa reer, qorigu sitana reer buu sitaa. Shaarkanu xidhan inuu bixino dee shaar Subere wallan u tolaynaa niyo. Runtaa laysu sheegaya niyo. Fashilkan iyo waxaan iyo Soomaali, war Somaliland haddii la wada lahaan waayo la xijecla dadka laga inaad wada lahaan waayo dee ma jirayso. Aynu sugno, aynu sugno. Waree Sheekh Isxaaq wada diqiya bal 25 nin Habar Jecle waa reer Sheekh Isxaaq, Arab waa reer Sheekh Isxaaq, ay war 25 nin Habar Jecle caawa laga dilay halkay ku qorantay? Ina baa laga dilay wakaaladda biyaa ka shaqin jiro $20 loo toogtay. Run baynu war wala is wada ogaya inaad markaa eeg Subeer walbaa la idhaayo waddankay dhiseenoo waxaanu gelinay iyo tacabkaanu gelinay imikaba waanu gelinayna. Laakiin dee in kibirna lagu soo doonta inaad arma maxaanu haynaa, kursi baanu haynaa 7 sanaa wax walbana lahaa. Shalay ka duubgal wuxuu yidhi Isaaq baa ceeb, maxaanu imika bal haynaa? Runtaa laysu sheegayna haddii wanaagga iyo waxaan ilmaadeerba la war ilmaadeer lama hadde nin qori kuu sitoo kuu soo jabayaan adeerkaa maaha, muxuu adeer kugu yihi? Marka xaqiiqdu waxa weeye ilmaadeeryaal runtaa la isu sheego. Hebel baa amni iyo hebel baa kana iyo hebel baa jilicsan ma qoro. Ciraa ka dambeeya waxa dhacayoo dhan. Dadka in la dilana isagaa ugu talagalay. Haddaanu ugu talagelin muxuu security-gan iyo waxaan laga sheekeynay u hagaajin waa isaga ka mas-uuliya. Waxaan ma oga muxuu ku maqanyay.
Laakiin bointi aad u muhiima baabana xataa aan hadalkaa ka dhex helay oo ah securitygan jilicsan laga sheekeynaya mareerun buu jilicsay, muxuu dadka kale ugu jilicsana loo odhan waayo? Xaggaasaa cid lagu dilay, xaggaasaa cid wax lagu sameeyey, maxaa securityga reer kaleeta xataa xaggiisa ka jilicsanaysiiyey? Taa xataa la isweydiiyey mayn meesha oo dhan.
Idwaad Cali xaqiiq weeyaan.
Su-aal weydiinaya, maadaama reerka yahay, ma idinla tahay markii horeba inaa wasiiradan laydiin dhiibayo arrimaha gudaha siyaasad oo ahayd oo la doonaya inaa laydinka laydinku laayo, hadhowna lala yiraaho dee mid isku reeriyiba meeshay fadhiya ha soo qabto?
Horta cajaladii Horta cajaladii 2024-kii iyo 23-kii iyo 22-kii iyo Muusa dilay.
Taas ma kula ahayd markii hore?
In adeer Inaadan wasiirku dee Somaliland bu kuwa kale waad baasatay. Wasiirku dee Somaliland ta kale wada wasiirada unbuu la mid yahay, isagu dee wa laambad gaara kuma xidhna.
Dee maya, dadka hadlaya oo dhan marka imika la yiraahdo, dadku ku yidhaha maxaa loo soo qaban waaya namadii yaraa kuwii dilay, mid walba wuxuu leeyahay dee iyaga dee waxa haysta iyaga haysta ee ha soo qabtaan.
Dee ma iyaguba shalay soo Muusa dilay may lahayn? Inana waxaan leenahay Cabdiraxmaan baa dilay.
Ma qorina anagu taanad, anag ma qorin. Nin baa dalka ka mas-uuladday, isagu hal diro ha soo qabtaa idhaahdo, annagu ciraa dilaanu taaganayniyo. Xaadalasadheer annaga naga khuseeyada soo isagu shaqada umu diran. Cabdidheere annaga ma naqaano, ciraa ka mas-uulahoo dilay inamada iyadii noo haysana annagu. Xaqiiqadu waa tahay. Eeg, hebelba waxaan waa filinka dadka lagu leexin, annagana lagama leexin karayo. War imka Ilaahay dartii geedka wadada ku yaala madaxtooyada hormara uu leexday, ciraa leexiyey dee. Runtaa laysu sheegaya calama biniaadam. Hebel baa ka mas-uul ma qoro.
Ina markay rigaari jiidha waa tii oran jiray Muuse ka dambeeyey, ri hadday gaari jiidha way oran jireen.
Teeda kale qodob baan kaga baxaya. Security-ga wadankaa jilicsan iyo xanaa jilicsan waxaa ha qorinaynaad. Security-gu hadduu jilicsay ummadda oo dhan buu dee ka wada jilicsan lahaa, dhiman lahayd. Ma fahanteen? Xaqiiqada hala laysu sheego. Aad baa umaadsantii.
Okay, xogagaala ku socon.
Su-aalihi idinku adkaadeen.
Hablaha Ma yara sii hadda waan hadlay anu sii hablaha ah aid power iyo inanta the emotion sii.
Xogogaal ma joogo. Okay.
Ma su-aalihi idinku yar adkaadeen?
Qaada. Ku socda de.
Eed baawaray, ku soco, eed baawaray.
Naajigjigeer meyd baa yaalla iminka, nin baa la toogtay dee.
Naa jijigar mee waa masalaha baa la yidhi.
Maaha.
Ma Imika?
Jigjiga yar haa, qofku wuu dhintay.
Dee wakaas maxaan ka hadlaynaa markaa dee meesha waa Idiin sheegay dee.
Wad ciyaaraysa.
Anigu 120 baa la tababaray imika.
Haye haye bal dad wax dee Bal horta inantu ha faafisay bal laga aamusa haye
Waa iyabaa la yidhi qofkaasi waa iyabaa la yidhi.
Inaadan weli
Maxay ka haysa iyo si fiican u hadashay.
Inaadan qabiilkiisa lama sheegin.
Caydh baa hore ku socda.
Inaadan qabiilkiisa lama sheegin, laakiin waxa weeyaan baa la yidhi halkan Maasoor weeyaan baa la yidhi. Nin inan baa la dilay dhalinyara, waa la toogtay, boolisna waa la keenay. Galabta igu lahaayeen qaaran wax isku nay Jigjiga-yar boolis badan baa dhex socda, ma garanaya sababta. De imika un baa la yidhi waa la dilay, anoo hurduun baa layla soo hadlay, waa la dilay un baa la yidhi. Qof baa dhintay oo meyda, inan baa dhintay oo meyda.
Marka waa jigjigeer halkeeya?
Waxay dhankan Maasoor weeyaan.
Walaali, jijigeer caawa inaan dil ka dhici baan u malaynaya 100%.
Maad joogtaa Jigjiga-yar?
Waynu maqli lahayn mayane, waynu maqli lahayn.
May, Jigjiga-yar buu ka dhacay naadir, wuu ka dhacay, warkuu soo bixi doonaa.
Waayo jijigeer meel isqarinaysa maaha, waa iminka koonayo oo kale ka dhici lahaa waxaynu odhan lahayn waxbaa, laakiin caawa dadku laakiin caawa ninka waa la wada sheegaya la dilay caawa oo dadka qaar waa masalahay leeyihiin.
Inaadeer waa Jigjiga yar.
Qof walba wuu sheegaya, laakiin meeshuu ka dhacay anigu ogeyn dadka xiraa qofaa la dilay kale.
Yaryaraa way iga qaban laayihiin.
Aniga laakiin ku soco baleer baa oran ku soco walaal.
Wayaga yaryaraa way iga qaban laayihiin, laakiin qof kalaan la hadlay waa Jigjiga yar buu igu yidhi dageen dhimashadu. Qofkiina wuu dhintay, boolis badanna waa la dhigay goobtii uu dilku ka dhacay. Dee baabuur madooba wax toogtayna waa la sheegayaa. Dee sheekadu waa iska caddee, qoryaha inoo guro, wasalaamu calaykum.
Ay baaware, ma haddaa la dilay?
Waxa la dilay fiidkii baa la dilay la sheegaya.
Horta waxaa la ii soo sheegay inuu boolisku horta meereysanayo ilaa maaragtay 150-ka inuu meereysanayo oo guryaha iyo meel kasta la baarayo iyo maaragtay gawaarida la baarayo, la joojinayo.
Ku warramo horta
Bal waan idinku soo celinayaa, bal xaafadan la yar hadlaya, waan idinku soo noqonaya.
Maya inaadan horta golfi wax kasta yaa laga hadlin. 150-ka da inaadan idima baadhayso, wax baadhitaan oo ka socdaana ma jiro.
May eed baawale, waxaa jira kuu sheega program kale inaan kuu sheego, maadaama adiga dad badan meelaha la hadashada dhegeysatid. Waxa weeye 120 ayaa lasoo tababaray oo aan ku jirin oo lagu soo tababaray masalaha oo baaskalooda loo soo dhiibay oo qabiiladoo dhan la hayo, qabiiladoo dhan waa la hayaa. Marka oo sirdoon laga dhigay oo dadka inay toogtaan iyo inay maarata qofkii wax hadlaba u hanjabaan.
150-ka
Ya.
Naa ii kaadi, 150-ka haddii noogu yimaado waxaan tooganayna.
120, 120.
Ii kaadi balnaada, ii kaadi bal, miidkeeriga hadalka igu soo noqonay. Horta 150-ka haddii yimaadaan waa la tooganaya, ballan baan kuugu qaaday. Meesha dee cid ka xoog weyna ma jirto meeshan, lamana kala dee awood weyna, qoriguna sibuu u wada dhacaa. Laakiin gaad may ku dileen ninkan imika. Waa sheeko cusub, waa sheekadii Soomaaliya, waa sheeko maafiya, waa sheekooyinkii maafiyaga. Iminka Maraykanka oo kale Maafiya baa jira Mexican iyo Afrikaanka madmadow lagu dalbanayo ku tooganaya sheekada.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ay Baawaray kuwaas waa gaangis weeyaan dee kuwaas, moogtahay.
Sheekada. Inaadeen waa gang, laakiin inanka waa la toogtay, gaari madow baa la toogtay sida la sheegayo. Dee xaafadeydii kala degan waaba la hadlaya horta, bal waagu ha bariyay, laakiin xilligan telefoona lama qabanayo, waad ogtay, waa la hurdaa.
Aniga qaar baa xilligan soo jeeda ba seexanine haddaan idinku soo celin, laakiin waxaa la ii sheegay fiidkii inuu booliisku meereysanayo xaafadahoo dhan, uu dadka joojinayo, gawaarida joojinayay ayaa la ii sheegay, moogtahay. Laakiin I don't know qofkan la dilay weli maan maqal de, haddaaban maqlayaa.
Booliisku Sheegay fiidkii.
Maya, anigu fiidkii waan maqlayay. Dadka qaar qof noo soo qabsaday qolka wuxuu nagu yiri waa masallaha. Commentigana dib u raaco, dadku caawa dil baa dhacay, meyd baa yaala, waxbaa saa laysku wada marinayo. Dadku commentigana way kusoo qorayeen. Dad noo soo qabsadana caawa dil baa dhacay bay lahaayeen, laakiin dilka lama xaqiijinayo.
Ma laga yaabaa inay wax ku qarinayaan oo ay barabagaando tahay oo wax ka jeedinayaan, dadka kala jeedinayaan?
May, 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 aninaade propagandada ma qaatade.
Maya, adiga kuma sheegayo, dadka maaragtay dadkan.
May.
Ya.
May, may, propaganda maaha, propaganda waa dilku wuu jiraa, dilka dad lahuba xaqiijiyo wuu jiraa.
Bal waan idinku soo noqonayaa.
Horta xaggan inaadan aid baa ku salaamay, xaggan maaha horta, waa la hadlay anuu Jigjigeere namada joogo, xaggan maaha.
Xogogaal ayd baaru murugtay gasho way dhamaystay, ku soco.
The emotion side in badan bay saarnayd.
Haa, dhimo qaadaynaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa inanta qol kale. Waa markii waa markii horeysan ku imaado xog ogaal iyo
Walaal, waan kaa qaaday, soo dhow sharafe.
Zahra.
dayfan ma ku garanay.
Zahra, inadeertay waran.
Waan ku salaamaya adigana, kulligiin waa idin wada salaamaya.
Soo dhawo walaal sharafe.
Anu waxaan odhan lahaa dadkeenu wixii inagoo arkayna ayaa haddana aynaan ku fiiqaynin farta. Waxaa la odhanayaa dul mara.
Shaashada ila garaaca dadka hoose jooga.
Dul mara, faraha ku fiiqina. Waxaad moodaa nooc min almunaafaqad weeyaan. Imanka waxaan wadanka ka socdaa anigu horaa yani waan beliefs garaynaa, imankana wayba hortayday taallaa. Dowladdu waxay doonaysaa dagaal ka dhaco wadanka, simple, lianno plan A-geedu waxay ahayd markii doorashada waxay
Walaal, caawa way wanaagsananayd ba, wuxuu kuleeyahay qofka la dilo waa baabulahi, baabulahi caawa la dilo, caawa waxay noqon lahayd be habeen wanaagsan be ka soco.
Hadalkuu daa inaadeer, waxaan aynagu wareerinin, inaga daaya. Markii de wax saxa aynu aragno baynu ka hadlay. Waa la sheegaya caawa oo dhan, laakiin sidii loo dilay nidaamkii de weli wax sheegan lamaayo, iyo qofuu yahay iyo meel lagu dilay midna weli ma hayno.
Waayahay, marka anu waxaan leeyahay plan A-geedu ha.
Ila Inaad one minute, I'm sorry, ikraalaa walaal. Ila xooga gaali waa Jigjiga-yar baa layidhi inaad amba diida amba doona.
Kolay wuu soo bixi doonaa wuxuu doonaa ahaadee.
Okay, ku
Inkastoo caqliguba siinayo inay dhici karto caynkaasi oo tii hore lagu duminayo, lagu yani lagu qarinayo. Almuhim, plan A-ga dowladdan waxay ahayd inuu Muuse Bixi iyo dowladdii hore isku adkayso oy tiraahdo musuq maasuq baa doorashadii ka dhacay, oo deedna marka ay dagaal ridaan. Way noqon weyday. Marka imanka weeyaan dagaalkii. Somaliland baa kala qaybsan. Qaybi waxaad moodaa inay tourism ku jirto iyo siyaaxa ay ku nooshahay beelaha qaarkood. Saddexdan kale ee meesha joogana, mid waa tan xukunka haysata, anigu ma aqaano inaan hadalka ka duwo. Midna sacabooley baa laga dhigay, hubkii baa laga qaaday, waxa lagu yidhi saddex xisbi baa leedihiin, waa la waalay, waxa la doonayaa lasii kala jebiyo, meel kasta way isku soo caayayaan. Iyo tan dee imanka la beegsanayo. Deedna saasay waa lagu wadayaa Subeer Awal, waa laydinku wadayaa ilaa qof weyn laydinka dilo. Inan suldaan baa xidhan imankoon caaytamin oon waxba odhanin. Waxa lagu haystaa waxa weeyaan raggaa la xidhay, raggaa la dilay ha la aaso. Isaguna wuu diiday, waa la xidhay. Hadal lagu xidho mu odhanin, waxli wuxuu yidhi ma jirto. Raggii soo caytamayey lama xidhin, wata kuwaa lasoo dirdirayo kolba. Subeer Awalna waa laga dilayaa.
Sidaa loogu wado ilaa inay kacaan ay dagaalamaan oo Somaliland dhammaato. Marka anigu Subeer Awalo
Qolku walaal way tuuree, shaashada iyo yara qaraaca intaa kaayar dhex marsaday shaashada iyo qaraaca. Qolku way tuuraybe, qaraaca dadka hoose joogo shaashada ku soco qaali.
Way ma la maqlayaa?
Haya, ku soco.
Way Subeer Awal waa waxu yaalla halkaa.
Maqlaynaa, soco.
Ha, Subeer Awal waa waxu yaalla halkaa. Anigu ma jeclaan qabiil ka hadlo, laanno anigu qabiilka waxaan ku bartay halkan, laakiin beeshaasi markii horena way aamusnayd markii dowladdii hore joogtay, iminkana way aamusan tahay. Waxa ku dhacaya dagaalna wuu dhacaya Somaliland. Qofkii ama yeela ama ha odhanina way nagu dumaysa ama ha odhanina hadalka ka waa uu dhacaya dagaal, waa uu dhacaya dagaal. Laakiin aan waxaan leeyahay waxaynu ku jirnaa bowt quraynu ku wada jirnaaye, Somaliland oo dhan ha kacdo. Haddii qolo qura la beegsado, adigana waa lagu beegsanayaa, hareerahana waa lagaa soo gelaya. Waa ogtihiin imanka galbeedka waxa laga samaynayo, Eritrea soo diyaarinayso. Horena barigana waaba la dhiibay. Ceergaabo tiyoon dagaal dhicin bay soo gelayaan, reeraha joogana way isdhiibayaan. Anu waxaan aaminsanahay inay reerahaasi aaminsan yihiin Soomaali weyn weligoodba. Maha xan, waa run weeyaan, wayna ka muuqataa imanka. Ninka la leeyahay aminka jooga imankana, ninkaas wuxuu ku fadhiyaa kursigii beeshiisa, wuxuu ku fadhiyaa kursigii reerkiisa. Hadduu ka tagana mid kalun baa la keenaya isaga meesha. Waxba yaan la odhanin kolba raggiini baa la dilay, ninkiini baa jooga. Waxba nagama gelin ninka, anaku manaan dooranin. Anaku Cira ayuunba dowladan ka mas-uula. Aniguna beelhaan uma hadlayo, waxaan u hadlayaa Somaliland. Haddayna wada kicin oyna iska eegin waxaas ugu horeyso dadkii lahaa dhowr iyo 30 sannadood kursiga maanaan imaanin. Wadani cid kasta way ku jirtay, cid ha u badnaato cid, laakiin cid kasta way ku jirtay. Raggii ku dagaalamayey ee keenay meesha hadday imanka arki waayaan oy waddanka badbaadin waayaan, waddankan dowladdan waxay u soo gashay inuu baaba'o, ama liqa ama daawada. Xaqiiqad weeyaan, waa xaq ya waa xaqiiqad.
Ku soco qaali.
Ha, waa xaqiiqad weeyaan. Waddankuna dagaal buu gelayaa. Kii wax iska celinayaana ha la soo baxo hubkiisa, kii kale doonaya in saa loo dilana ha ku socdo, laakiin waa xaqiiqa weeyaan. Waddankuna Somaliland imanka waxayna soo galay NISA iyo waxaa soo galay wixii saqajaan oo dhan baa soo galay. Soomaalidaasna amalka quray leedahay waxa weeyaan Somaliland inay burburto. Marka iyo waxba yaynaan odhanin Cira caynkan iyo kana ka mas-uuliya kana kale oo Ciro waa la dawaqinayaa kuwa hag jooga. Ciro saasuu ahaa. Waxaad ku doorteen wixii dooranayeyna kiyo buuraha gelaya oo askarta madaxa kaga istaagaya oo ciidanka dhabarka ka tooganaya ayaa la keenay xukunka. Kuwa kale soo socdaana qaar dhaama maaha. Marka waxba yaan la dawaqina. Haddaa idinku an waxaan usoo galay meesha uun, marka meelaha ka hadlaysaan si adag u hadla, si adagoo xoog la haddaad wadankan aad u hiilinaysaan xoog uga hadla. An waxaan aqaana intaan meelo gelgelayay ninka xog ogaalba wuxuu ka hadla, markuu hadlo wuxuu ka hadlaa inuu faraha inuu taabto. Waad mahadsantahay inaade inuuna qofna ka baqanin oo hadalkiisa caddaan u yidhaahdo. Marka inaguna deefalayaa, adiguna waxaad heshaa sidii qabiil oo kale. Kuma odhanayo maaha waa qalad, waa sax weeyaan. Markii hore ka aamusnaydeen, markayna aamustaan maaha. Laakiin ana waxaan leeyahay xaqiiqada faraha lagu taabto. Ninkii wax sameeyana mid kastaba yuu odhan waa in adeerkay waa caynkan, maxaa loogu soo taagan yahay? Dadka difaacaya dowladdana imanka waxaan leeyahay qolo kastaba ha ahaatee idinka ayay idinka soo go'daa, haddii kalena dagaalku ha ku socdo. Waa idinku dheereeya, raalliga hada.
Waa mahadsantahay Sharafay, aad aad u mahadsantahay. Bisinka Aslamay, soo dhawow qaali.
Inadar waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Dee waxa weeyaan ma dhaweytan ina Ibraahim Xayti dhegeysanayo. Wallaahi iyo bilaah weli waan farfadhinaa, weli waan hadlaynaa. Intaan dee dadka qurbaha jooga ma sheegin, laakiin dadka gudaha jooga way waxa weeyaan irbad suuxisaa lagu muday. Meesha la leeyahay 120 waxa weeyaan waxaa loo tababaray ummadda dhibaateeya oo 70 ay tahay waxa weeyaan jifada uu yahay Ciraacaga jilic la leeyahay, inta kale sideed baa ciidagale uu saa u kala xisaabinayo ee uu yaabsan yahay. Ayaynu inaguna waxaynu sugaynaa leenahay Qof baa la dilay, qof la dili maayo, qofof badan baa la dilayaa. Weliba maalin dhow waxaa la taargadgaraynayaa ragga salaadiinta ee koofiyadaha bacalayaasha saysayta maaragtay ayaa la taargadgaraynayaa. Wallaahi maalin dhow waxaan ka baqayaa inay ka dhacdo kabtay kabtay meeday oo waxa weeyaan laysku daba wareego, waayo waxay taagan tahay imika waxaynu ka hadlaynaa kililkii shanaad iyo maxaana la siiyey Somaliland oo waalatay, Somaliland oo aan war laga haynin, Somaliland oo daleel noqoto meel kasta laga soo galay ayaa weli xitaa inooma dhaadhacsana. Waxaa layidhi Islaam baa tiri wala duurduur duur bay tiri dhowdhowdu uma dhaadhacsana, wala inooma dhaadhacsana ilaa iyo dhagaha laynagu dhufto. Inagu waynu naqaanaayo dadkeenu waxay inta badan kacaan marka la xanuunjiyo. Marka xanuunkii weli ma gaadhin, maalin dhow buu gaadhayaa. Iminka reer baa lagu eegayaa ee laleeyahay reer hebel baa laga dilay, maxay xisaga celin waayeen?
Wuxuu yidhi ogaal baa wuxuu kusoo qoray anigu baryada ma naqaanee baxa kusoo xaara oo inaad sootaad buuraha korisanaad ka cabaadayseen. Markaa maxaad lahaydeen ku soco inaadeer.
Inaad qaliyay nin halkan iskaga jira oo ciyaal mataqaanaa meelaha xabagta ku nuugaya waxa weeyaan oo wax soo qorqoraya, anigu looma jawaabin, laakiin waxaa la doonaya inaynu realityga la face gareeyo. Wadiga arkaya already ba maayarkii ka dambeeyey bahalkii baa lasii dooranayaa. Waa nin niise ku jiri jiray, waa nin u shaqayn jiray Farmaajo iyo ayaa la dooranaya oo looga celebrate gareeya ninka bara soo socda muxuu ahaa ina mooga bedeli doonaa ayaa already ba dhiilkii lasii gelayaa. Kulmiye laftigiisina wuxuu noqdayba imka dad mataqaanaa iyagii waxaan malaynayaa baa shaki baa kala galay oo kolley xisbiga sidii uu adkaan jiray kolley sidiisii maaha, waayo waxaa lagu soo dhex tuuray qabiil iyo kala shaki, wax layada kala shaki, hebel baa u socda, kanaa fuulaya, kan kalaa fuulaya, kan kalaa fuulaya. Awal waxa xisbiga kaliya ee Somaliland u dagaalami jiray Kulmiyuhaa, maantana Kulmiye rag baa lacag lagu soo siiyey shalay ta aan garanayo halkan aan uga taag la-ayn wareedhe maxaa idinka idin waalay ayaa maantana Kulmiye iska dhigayo doonaya inta lacag lasoo siiyey inay iska dhigaan reer hebel baan ho Kulmiye xagga kale lugta ku walaaqaan oo qabiil u kala fadhfadhiisiyaan. Dee anigu waxaan leeyahay wadankii waalaye intaynaan inaguna ku darsamin. Waxa weeyaan dadka wadankii jooga ha la kiciyo, ha loo sheego situationka, ha loo akhriyo, ha la yidhaahdo iminkaba fadhi iyo fuudiceeda isku waaye. Ma waxaad doonaysaa in fadhiga lagugu yimaado mise waxaad doonaysaa inaad balaayada waa laga hortagaaye inaad ka hortagto? Waayo anigu meeshan ma arko Cirana gabal madooba u dumo. Waa taa la leeyahay naagtiisiibaa islaantiibaa carartay oo yaabtay. Islaantii Ciro way ka carartay markii la yidhi ma soo faragelin kartid dowladdan. Markay aragtay waxyaalo khaldan ayaa la yidhi islaantaada guriga kama soo mana hadli karto. Dee wataa Finland ku noqotay.
Xagee tagtay inaadan masika?
Finland, wallahi waxa la Finland bay ku noqotay. Intii hooyadeed ma garanay, hooyadeed baa malaa u joogtay, hooyadeedna kaxaysatay. Waayo meeshii waxaa ku shaqaysanaya rag ciilqabayaala oo weligoodba lahaa reer hebel baanu dabar goynaynaa, Isaaq baanu sidan samaynaynaa, waxaan oo Ceerigaabana ah raggii hubka geliyey ee godadka u qoday ee lahaa Ceerigaabo marka Muuse soo noqdaynu baabiinayna Somaliland halkan kaga soo duubaynaa ee uu la wareegayo hubka iyo ciidanka. Marka anigu muudka gal oo ariga muudka gal.
Waan islaamay.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhawo. Marka waxaan leeyahay dadka hurdo hurdaayo hargalay weeye ka toos. Wallaahi bilaahi guryaha la isugu soo gelaya faqash bay barataye. Wallaahi iminka waxaa jooga ciilqabayaal ku calaashanaya. Awal waaba laysdiri jiro, faqashtu malaa waxbay ka yara xishoon jirtaye. Rag waxaa soo baxay maxaan cunaa, maxaan cabaa, yaan dilaayo lacagta ku hoos qaadaa, aan wax allaale iyo nin waxa la nin naaga wada iyo or wada midna kaama baydho. Waxaween waxaa dabada kasoo riixaya Farmaajo, filimaa laga hayaa intooda badan.
Dee markaa inay qaraaraan oo mataqaanaa ummadda ay waxan ay sameynayaan sameeyaan, waxa weeyaan maaha iyagu ujeedadooda ee waa khasab baa lagaga dhigay. Marka nin khasab lagaga dhigay indhala-aan buu ku jiirayaa. Waa ka baxay, aad baan idin salaamaya.
Maasha Allah, anaan yaroo afar kelmadood ku darsanaya.
Ka soco inaad ka soco.
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Dee kolley dhibaato fara badan baa jirta in adeero waxa weeye.
Waan idin salaamayaa golaha.
Warwar lagaa qaaday haa. Anigu waxaan arkayaa
Kaa qaadnay walaal Mubaarak oo soo dhawaa.
Ilaa intay xukuumaddaasi dhalatay dadkuna way hadlayaan noocay doonaan ha u hadlaan. Xukuumaddiina waxyaalihii ay rabtay maalinba maalinta ka dambaysa way ku guuleysanaysa. Xukuumadda waxaanaad ka hadlaysaan mashruuc bay kusoo qaadatay, mashruuc caadiya wey. Ilan dadku waxa weeye cawaan maaha. Maalin walba haddii la idhaha annaga sidaan baa lanoo galayaa iyo hebelba hebel baa ka mas-uula, cirana waxba ma maamulo in adeer. Odaygii yaraa kolka horena sidii loo tuqaan tukanayay, shaadhka loo jiidayey ee lalahaa waxa weeye dahab baanu kuu soo iibinay isagoo dawaqsan. Iminkana waxa weeye gaaruush baa taagay iyo Ismaaciil wax soo taagay mooyaan. Dee Ismaaciil baa dadka taagi jiray inta badane, meel buu iska kuududaa. Wax allo waxa aniga waxaa la ii xaqiijiyey suldaanka la dilay in suldaanka la xidhay inaanu ciraba ogeyn. Wallaahi wallaahi oo xaqiiqa ah oo rag odayaal ii soo sheegeen. Aad baan uga yaabay arrinta. Marka wax ciro la idhaayo lagu canaantaana meeshan ma joogo. Xukuumaddan dadkan uu doortay ku wareegsanna way ka badheedheen mashruucii dee loo soo tababaray iyo howlaha ay wadi jireen bay fulinayaan. Khadarna nisaa soo tababaratay. Ninka isha cawaran lihina dee waxa weeye midnimuu ka shaqaynayo, dadkii soo dirsaday howlahoogiibuu fulinaya. Waxaa dadka gaara loo qoranaya maalin walba, xitaa ciidankii lasoo tababaray berigii hore, waxaa la berigii markii la yidhi banaanka iska tababar ma qabtiine socda dareera, dee waxaa la yidhi ummaddii baa yaabtay moogta. Rag badan baa ka dagaalama la yidhi oo Habar Jeclaa, ciidankii sirdoonka ahaa berigii oo dee qaarkood inta meelo kale la geeyey sidii lagu daayay. Waxaa dadka loo dareeraya caawa 120 buu sheegay Ibraahim Caydiid. Iska daa reero kale in lagu daray, ciidagala laga shakisan yahay. Ciidagalaha qaylada badan leh ee waxa weye ummadii ka baxay ma arkaysaa, ee maalin walba odaya inaan laga sheekaynayo. Waxaa loo quuri waayey haaf in la siiyo ee dowladdaasi usoo dagaalamay meel walba u koray. Sideed qof baa laga siiyey, inta kale waa Habaryooni, siday doonaan ha u kala ahaadaan. 70-na waaba ciro laftiisa la yidhi maaragta. 112-ka kale waa Habar Yoonis wey. Waxaana qortayna Gaaruush. Sababta reer keliya uun loo shaqaalaysiinayn waxbaa la qarinayaa. Dee markaa inaadan hadal uun ku jiri mayno. Waxa weeye de haddii reer la difaacayana ha la difaaco. Waxa weeye dee wax iska celiya ladha buuraha fuula dee gala. Haddii qaran la difaacayana dee ummaddan ha laysku yeedho intii dadka laxajaalo ka qabto, amba xildhibaana inoogu jirta, amba guurti inoogu jirta, ama waxa weeye bannaan joogto, cid walba leh oo waxa weeye reer Somaliland ah. Dee waxa weeye hadal kor waxa weeye wax dee waxa weeye dadka wax dareensiin kara ha lagu dhaqaaqo iyo talo meesha yaalla. Meesha dowladdii horeynu lahayneen jabbaan la maaganahay iyo waxa weeye dee in yar sug waxbaa dhici doonee. Dowladeennii hore oo si saxa u shaqaynaysa oo cadowgeygii bannaan iskaga xidhay, maalin walba ina yaroo jaahilo meel alla meel wax kusoo bartay jirin baa meegu haystay. Ku waxa weeye difaacaya oo waxa weeye qarannimadiisa u damqanayo intuu maalin shir jaraa'id qabto ee 20-ka qamaxda la idhaayo xaafadda intuu iska bixiyo halkaas soo joogsado waa la waayey. Sidii bay ku dantay. Markaa tanna way kugu dumaysaa. Xaqiiqadan kuu sheegaya, mashruucan waa mashruuc lasoo qaatay, horena waa loosii sheegay iyagoo waxba dhicin. Dadka qaar ma dareensanaba xitaa tirada, wax yar bay dadku u haystaanoo dee oo qaar baa sheegaya 4 iyo 5 iyo 16 baa maxay iyo 9 iyo 3, qaar baaba lahaa 40 unbaa oo ku magac qabsanayo dee wax qarinayo dowladdii difaacaya. Jananku markuu soo fadhiistay wuxuu yihi 31 nin baa la dilay buu yidhi. Soo maydaan maqlay? 31-ka nin Ninkan unbaa lasoo qaban.
31 dil baa dhacay buuri, laba qof baa dumara, laba dumarana waa labadii qof ee inan iyo hooyadeed.
31 buu yidhi, 31, 32 ma 31 buu yidhi, soo maa?
Ah, 31 weyn, 31-ka laba dumar ahaa buuri.
31-kaa wuxuu yidhi mid baa lasoo qaban, kan iminka ugu dambeeyey. 7 bilood 31 qof la dilo, waxa lagu dilay la garanayso ayaa darra ma ah. Marka waxa weeye qorshaha waxa weeye xukuumaddaa wadata inaadan ha raadinina, meel ha u raadinina, nisana inooma ima nis hadday joogtana iyadaa wadata. Kuwa nise u matalayaana waxa weeye kuwa waxa weeye haybta ciraa weeya wax laynayaa, waxaana wata Gaaruush, mashruuciisiina wuu fulinayaa. Dalkani badbaad uu baaya inaadan, wallaahi been uma baana. Haddaad maalin walba magaca reer ku hadashay, reernimadii laftigoogiina waxaad iskaga celin weli, taa laftigeega waa ayaan darra. Anigu maba jecliyo dee kol hadduu dalkeenii layna kala qaybiyana, dee qolana waxay odhan dee waxa weeye kursi baa lanagu dilaya, qolana kursi bay u ooyeysaa. Haddii la yidhaa dad fara badan oo doraad walba doraad baa suuqa ku hadlay, waxaa la yidhi inuu reerkan haba dee madaxtinimadii ha loo celiyo maogtahay. Weliba dad badan oo igula kaftamayeen aana ahayn reerka Cira kasoo jeeda ama Garxajis bahayn, oo dadkii laga dhaadhiciyeyba reer Habar Awo la yidhaaba madaxtinimo u ooye. Waxaa dhacayana wadan kasta 32-ka qof ee la dilayna mooyaan saddex iyo afar baa ayaa reera kalaa, inta kale waxa weeye waa Habar Awal wey. Ma fahanti? Inankii Burco lagu dilay meesha Kooraanka, kii kale ee Arab ee weliba Sacad Muuse ahaan loo dilay, kii kalena ku ahaa saddex qof, afar qof baa ku jira. Markaa waxaan leeyahay qolada magaca reerka ku ololeynaysana dee waxaa loo baahan yahay difaac adag baa loo baahan yahay, reerka laftigiisa in la difaaco waa loo baahan yahay. Marka imika waxa weeye dee aad si fiican oo qurux badan ula hadashid, aad ka gar heshid qolada dowladda difaacda, dee hadalba waxay kugu soo gabagabaynaya oladoo buuraha ful, buuraha nu fulna, wax iska celi. Marka haddii reer laysku difaacayana waxa la iska celi.
Ma hayaan laakiin Xogagaalow wax hadal kale ka hadlaan wixii iyagu ay samayn jireen bay garabeen iyagu shabaab
Haddii qaran lagu difaacayana bahasha laynoo ballaariyo, cid waloo dalkan ka naxaysa dee waxa weeye kor ha loo hadlo. Ciyaar ciyaarta iyo kaftanka la iska caawa oo dhan waa la hadlaya, wax laga hadlaya lama arkayo.
Waar eedhe balan kaa dhex gale.
Caawa oo dhan waa la hadlaya, wax laga hadlayana lama garanayo.
Xogagaal.
Marka xukuumaddeenu waa confederal weeye.
Reergaaga.
Caawa ninka bara
Inaadeer xogagaal
Ibraahim Caydiidna midh beena kuma jirto.
Inaadeer.
Ilaahay igu ogyahay 18-kii ilaa imika canjaladaanu run ka sheegin oo xabad beeni ku jirta ninka isoo hor dhigaya lacag baa iga taalla aniga.
Waryaa Hayaan ku waramo.
Warkaana waxaa soo tabiya dad badan oo lexa jecla ka qabo wadankan oo meel walba jooga.
Raggii Garxajis waxay xasuusteen commentka dhexdiisa, waxay ku xasuusteen amba total amba totoon ku idlow amba total ku ciid googorada dhiig le xidhano kommentiyadiisa uga dhex barooranayaan.
Aad iyo aad.
Ku socda inaadeer iskaga baxa rebleedayda ani dee googoradaha ila xidhanine dee kale xaydkeeda
Mubaarig aan siina inanka Mubaariga Mubaariga.
Marka Marka waxa weeye codkeenu intana ka dheeraado inaadeer, waxa weeye ficilla waa loo baahan yahay. Saacaddii codka waabay dhaaftay.
Mariyaad siisay inaadeer.
Innakana waxaad moodaa inuu codkeenu iyo waxa weeye dee waxa weeye dhibaydkaynu ka hadlaynaa waaga
Dhegeysanaysa ka baxaya.
Mubaarigan baa degdeg iyo mubaariga kale maad siisid, waad baa tuurtay kaa.
Maya, ma tuurin walaale, isagaaba iska degay. Mubaariga u soo noqo walaale haddaa degdegaysa.
Marka inaadan anu waan idinka baxayaa, intan dadaal ka badan baa loo baahan yahay oo dalkan lagu difaaco.
Inaadeer ka hadda anu ila waa naag eeg hadda ii keen.
Mashruucanna waxaa wata Gaaruush iyo Khadar iyo Xirsi baa wata.
Yaa wata? Inaadeer Ciraa wata Ciraa soo qaatay. Eeg beenyaynaan isu sheegin.
Weliba Xirsi baa imika weli yaro jooga ku jira muranka ku jira musharaxnimadiisa.
Waar Xirsi uu yaa Wareedhe xogagaal umay maqashaa.
Saddexdaa nin unbaa watay, saddexdii nin baana ilaa imika weli wata.
Xogagaal umay maqashaa. Ninka Xirsi la dhaa iminka wuu yaaban yahay, isagaa tiisii la yaaban, laakiin meeshan waxa soo qaatay ninku half million buu ka qaatay kadar imika ninka la dhaa Afcaanyo ee meeshan jooga Somaliland beenta ka sheegaya. Habeen dhaweytoole waxaa hadlayay qolada Itoobiyaanka inaad arkayseen iyo kala muujiyey. Waxaan malaynayaa waad joogteen habeenkii dhaweydii wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay ka faalloonaysay arrimaha Geeska Afrika. Maxay ka riboodkii ay ka dhiibeen muxuu ahaa? Waxay yidhahdeen Somaliland waxaa qabsatay koox faqasha oo Soomaaliya aaminsan oon Somaliland ba aaminsanin. Waa Itoobiyaankii waxaa sidaa u qiraya. Iminka sababta Etoobiya meeshan degmooyinka faraha loo geliyey ee loo dhaqdhaqaajinay mataqaanaa sababta? Waxa weeye si Daaroodku uu fikiray G21 golihii saraa soo shiray, iyagaa loo soo dhiibay ilan iyagaa goorgaradee, iyagaa loo soo dhiiboo lagu yiri idinkana gobol baan idin siinaynaa, qoryahan kale Isaaqna inaanu gumaynaanu doonaynaaye oonu laanta dumino. Raalli bay ka noqdeen oo Ciraa soo qaaday kontraadka laftirkiisa. Meeshan hawlaan yareen bay hayaan, laakiin mid bay ilowsan yihiin.
Midda ilowsan yihiin waxa weeye, dunida rag la idhaha super power baa u taliya. Raggaana Somaliland way buunbuuniyeeno, meel saray joogtaa oo dacageeday ku joogsanaysaa. Cirana wuxuu ku dhiman doonaa isagoo nolosha darxi sidaa uga da'ayo. Iga qora, wallaahi Cira wuxuu dhimanayaa isagoo oo nolosha darxi ka da'ayo oo meeluu qabsi jiray. Somaliland qofka soo farageliya, ciddu doonaba ha noqdo, qofka lugooyo u doondoona, qofka dhabarka jebin Somaliland ku bilaaba, isagana Ilaahay masiib. Siyaad Barremee masquul buu ku dhex dhintay. Cirana wuxuu ku dhex dhimanayaa meel masquul ka liidata ayuu ku dhex dhimanayaa. Waxa weeyaan arrimo adag baa socda. Etoobiya laftirkeega weerar bay nagaga hayaan, oo meeshii Etoobiya la odhanayay waa kan dee ninkii Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waxba ma gooye keligii haddaan Kenya iyo laga soo goynin G21-ka, labadaa meelood haddaan wax laga soo goyn, Mustafa Cagjar ma tallaabsado dee. Inaadeer, arrintan laftirkeegu isku jab bay wadaan, in la isku jabo oo dhulka la boobo ayay rabaan, ma garanaysaa? Marka xaalado badan baa jira Subeere, walla xaaladaha waa ka warhayaa, laakiin siyaasad qurux badan baa lagaga baxaya, waana la iska celinayaa. Halkii ay ku jiri jireen na way gelayaan. Waxaa la eegayaa afarta qof ee ka caafimaadka qaba. Eeg, most of them way bukaan, viruskaa galay. Waxaa jira laba naagood oo London fadhiya oo layidhi midi waa lawyer. Naagahaas waxay ku hawlan yihiin sidii Soomaali weyn dhidibada loogu taagi lahaa. Wadinkii maqlayay ninka la yidhaahdo wuu baxsaday, wuu dhintay, meyd orday. Muxuu inoo sheegay? Dumarka buu yidhi London joogow, maxaad u shiidi weydeen David ninka la yidhaa? Ma shiidi karaan? Waa nin Britisha weeye, ma shiidi karaan dalka. Iyaguna maxay ahaayeen? Waa asylum seekers weeyaan, waa dad magangeliya doonay ahaayeen. Kana waa nin Britisha oo intaasoo boqoloo awow kule Britain, ma garanaysaa? Oo taariikh weyn ku leh, oo waa dee nin British oo cid waxba kama bedeli karto. Waa Talyaani Roome joogadii. Waxa weeyaan meeshan kontraatyadiiba afka laga furaya, laakiin Ciro wuxuu ogaan doonaa kontraat kastuu galaba inuu isaga tallaabadiisa dambe ay halligayso, tallaabadiisa dambe ay halligaysaa. Ninka la yidhaahdo doqonkii ahaa, doqonkaa ogaadeen ee cagaha dheer leh, iyo ka la yidhaahdo Fiqi, Fiqi miyaa la dhahaa mise waa Dhifiq, ma aqaan. Labada ninba siraha kasoo baxa inaad u fiirsateen iyo in kale muujiye. Naf baa haysa super power rag la yidhaahdo oo dadka saa cunaha u qabta, oo Ilaahay baan ku dhintay, wadankay doonaanna aakhiro u dira, wadankay doonaanna soo saara ayaa horta Somaliland gacanta ugu jirta inta Ilaahay ka sokaysa. Waana dee wadan calan tawxiid laho, waxba noqon maayano, Rabbi baa dee u ah, maad aragtay, wehel waa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Waxa weeye raggan super powerka la yidhahdaana Somaliland maanta waxay ka dhigayaan the leader of maxaa la dhaha East Africa, ma fahmaysaa? Ciro waa Daarood, waanu caddaystay. Teeda kaleeto markuu ololaha ku jiray waxaa looga tanaasulay, nacam, Somaliland intii ay gacan shisheeye soo faragelin lahayd, ashkal kanaad ku dul ilaalin karaysaane ha hayo. Laakiin isagu wuxuu soo haystaa inuu maskax leeyahay. Cira habeen ma jiro. Wuxuu dilayo ha ogaado dadkanuu dilayaa intay kacaanay qoryo qaataan, inay gurigiisa intay ugu galaan kasoo saaraan, inay second tahay oo guriguu degan yahay guri Subeera wala tahay, halka uu joogu dowladnimaduba ka jirtaa tahay, inta u badan dhul Subeera waa leeyahay inaadeer. Laakiin qorshe kalaa ku socda, isaga laftirkiisa waa lagu maqan yahay miisogye. Iminka waa loo soo hanjabay, raggii super powerska u soo hanjabay. Waxaa lagu yiri kaalay baa lagu yiri Ciro. So waynagii arkaynay Puntland waxa gacanta loo geliyey markabkii, Puntland waxa gacanta loo geliyey markabkii hubkaa. Ma taqaannaa sababta loogu geliyey, xogagaalow? Waxaa la doonayay in iyaga laysku garaaco. Wuuna sameeyey ninka la yidhaahdo Deni, wuu sameeyey intii laga rabay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay gelaysaa xuduudihii internationalkee Somaliland. Waa dadkii diidanaa shalay, waa karabaash ku socda iyaka. Ciyaartu iminkay meel macaan maraysaa. Ciro waxa lagu sasabtay, waxaanu kaa dhigaynaa premier ministerka, waxaan kaa dhigaynaa Soomaaliya. Inaadeertiina waa looga hoos qaado. Dani ciyaartiisuu watay, Danina waa la qabtay, gacanta super powerku ku jiraa, ma garanaysaa? Markaa inaadeer gacan ka weyn baba meesha laaqaysa. Cirana waa tegayaa. Intaasoo report baa loo soo diray Ciro. Ina Gaabuush baa loo yeedhay, waxaa lagu yiri ciyaartan aad ku jirtaan way idinka weyn tahay, ka baxa, ka baxa baa lagu yiri, soo maaha? Hadda Ciro laftirkiisu waa isagii, waa ka naftii kula cararay meesha la dhahaa Taiwan. Taiwan waa idaacadaha super powerka, af buu leeyahay super powerka lagu hadlo, ma garanaysaa?
Kolley waad fahmi kartaa super powerka waxaan uga jeedo. Waa af bay leeyihiin adduunka ku hadla. Ethiopia kamida, waxa kamida Emirateska, waxa kamida Taiwan. Waa wadanada maxaa danay aadka ay super powerku gacanta ugu
Dadka qaar baa moodaya, dadka qaar baa moodaya inaad Subeer Awal ka hadlayso.
No, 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 swear awal maaha, swear awal maaha. Super powerka waxaa la yidhaha toddoba nin oo dunidanba xukuma inta Ilaahay ka sokaysa ayaa super powers la yidhaha. Haddaad imika ku noqotaa ninka la yidhaahdo, ninka xildhibaankii David la yidhaha, muxuu yidhi maalintii la weydiinayay? Waxa lagu yidhi Soomaaliya waxaa la socotaa meesha la yidhaahdo Soomaaliya waxaa inaad soo qorinay ka daayo. Soomaaliya waxaa la socota baa lagu yidhi Turki iyo markaasuu yidhi Somalilandna waxaa la socda super powerka. Markaa in adeer meeshan ciyaar adag baa socota, dagaalla waa foodu inoo saaran yahin, waynu gelaynaa, saansaantiisi baa soo uraysaa, bad iyo beriba waa lagu dagaalamayaa. Se guusha yaala waa taas waashuye. Dadka halkan ka niikinaya googaradaha xidhan ee ragga isu sheegaya, ha kaalaya googaradaha nala xidha walaal, aada weyn. Eeg, anigu googarada badan baan diyaariyey, xafaayado badanna waan diyaariyey, laxayd ka dashaane oo aniga waxba ima dhaantaane, soo yaaca, waa ka baxay.
Dee waan arkana rag waaweyna ooyaya. War ninkii doonaya inuu hadlo soo fuul halkan, loogama baahna inaad cira cagajilic halkan oo mataqaana waxa weeyaan afar oday isu keenay inaad halkan ka uga dhigse haddaad doonaysid gaabushna.
Waxay ugu qoran tahay ciido gale G36
War caabiyo wax soo qabta, waan ka tegay caabiyo soo qabta oo yara jawiga ha toosiye.
Haa, bisinka.
Intaasaan odhan.
Bisinkay ku soco, markaad soo dhigtidna Mubaarak baynu siinana insha Allah.
Erey baan odhan adeer.
Ku soco walaal.
Qofkan ay ugu qoran tahay ciidagale G36 o waxaad ogaataa adigu inaad G36 isku wadatay. Ciise Muuse nimanka la idhaa ii kaadi, ii kaadi.
Inaader.
Reer Axmed sheegtay, ma ogtahay horta?
Waa kee kaasi?
Ninkii saag habeen dhaweedaan isqabsanay, adigii hoosta taagnaaye, ninkii intuu kamarada furtay reer Shirdoon sheegtay, haddana xalay
Warkaasi maya, waa ciidagala de. Warkaasi waa ciidan galayare.
Habeen dhaweydna wuxuu sheegtay reer Axmed baan ahay u guuri.
Waar waa ciidagalayare, waa ciidagalayare, iska daayo kaa waa.
Hore soo kiina yidhi reer Axmed baane markii hore waa reer Axmed baane lagu yidhi.
Ciidagalana maaha, reer Shax Isxaaqba maaha.
May wuu
Maya, wuxuu sheegtay.
Ninka reer Axmed sheegtay.
Walaal, soo kiina guri waa reer Axmed aniga qolob markii.
Nin caan uu sheegtay oo aynu garanayna baa la yidhi, isagii sheegtay nin caana.
Waa bentii.
Intii weeyaan hadde ciidagalo way noo shaqayn jiraan haddaanu noo Ismaaciil nahay.
Horta nin Maye, horta nin reerkaasi ismaba qariyeen, 100 habeen buu isqariyay.
Uu isqariyo, kamaradu furtay baa habeenkii dhaweyde.
Waan garanayaa, laakiin hadduu run yahay nin caynkaa
In adeer.
Waa filter yar wuxuu soo gashaday, filter sayruuq gabadha la yidhaa gashata, maaragtay, reer Burco dadka ka qosleysa.
reerku sheegtayna. Haa.
Aan kuu warramo.
Filter aan qofka caadiga ah laga
Maya.
Aan kuu warramo in adeer.
garan baa jiro, qofka kolla weyn ka dhiga, kolla nin yaroo, laakiin kalarkii caadigii marag.
In adeer xogogaalo ma kuu warramo?
Inaadir xogogaalow, mar hore xataa qolkaygan kamarada ku furtay maalintaana reer Axmed unbaynu kaasoo sheegtay inay ciidagalo reer Guuleeda dhaleen uu noo sheegay.
Maye, reer Xoosh buu noo sheegtay annagane. Anagana reer Xoosh buu noo sheegtay, Axmed muu sheegani. Aan kuu warramo.
Ayd baa waray reer Shirdoonna wuu sheeganaya reer Shirdoon.
Eedii yaraa.
Anigu kuma maqal inanka, waxaa ku maqlay inuu ciidagale reer Guuleed dhaleen, reer Axmedna isaguna reer Axmed yahay.
Waa Inaadeer horta
Maya, waxaan u malaynayaa
Waa kuwii Morgan dhalay baan u malaynaya, naga daaya, waa kuwii Morgan baan u malaynaya.
Horta annaga
Maya, maya, inanku waa inaa reer Sheekh Isxaaqi daaya.
Maya, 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 kuwii Morgan dhalay gabadh la weeyaan.
Haddaanu Nuux Ismaaciil nahay
Reer Shax Isxaaq uu yahay laftigiisa lama cadaynayo made maxaa kolba reer u geynaya?
Iikaadi Mubaarago, iikaadi, waar iikaadi xoogagaalow. Horta annaga ciidagalayaruhu haddaanu reerka Nuux Ismaaciilnay addoomaha iyagii bay ahaan jireen oo diran jirnay, da wayna sheegan karaan, waayo dad noo shaqeeyo
Inaad ciidagalena waa tolka ayr baawar, waa reer Sheekh Isxaaq, inaana ku talax tagin.
Inaad waayihiin waaban ka degay qofka ay ugu qorantay ciidagalayarow aad dhegayso walaal.
Reerka waa
Ha ku talax tagin waa tolka.
Ciise Muuse Iikaadi, iikaadi. Ciise Muuse walaal, arunta haysaan u aqaana ciidagala cid taqaana ma jirtay, aniga jaariyadaydii buu waaye. Eeg, qofka ciidagala ugu qorantee niikinaya leh Ciise Muusey kicinayaan, annagu Ciise Muuse kicin mayna, annagu Baha Muuse laysku kaayeeraa. Annaga ilmo Muuse Baha waxa laysku kaayeeraa ilmo Muuse. Waxaanu ka degnaa Cabdiraxmaan, markaasaanu Zubayr ka degnaa, markaasaanu Muuse wada fadhiisanaa. Idinku idinkoo oday idin dhalood goblan laydin moodo sidii ka dushaas ku xambaarsanaa. Maxay dhiikadu waar isxeji waryaa. Ciise Muuse warag Subeer awaale yaad u taqaanaa, waa ilmo Muuse Zubayre.
Waa mahadsantahay. Mubaaraka, ku soco walaal.
Haa, baan idii salaamaya anigu iyo wuxuun baan leeyahay anigu dee waynu ogeen xukuumaddana waxay ku timi. Waxaa la yidhi nirag hal xalaale nirag xalaala ma dhasho walaalo. Markaa ninkani waa 11 nin buu cunay oo gurigiisa ku cunay. Marka inaguna waxaynu ka sugaynaa inaynu maanta nidhaahno 31 baa la dilay iyo ilaa 54 baa la dilay. Markaa ninkani 11-kii dhiigoodii baa shidaya, dadkana waa cunaya in ka badan.
Iyo qaar kaloo badanba waa cunaya walaalo. Marka waxaan idin leeyahay
Marka waxaad leedahay 11-kii nin uu ku yimid kursiga uu kusoo dul fuulay uu ku yimid buu dhiiggii baa shidaya meesha.
Dee dhiiggii baa shiday, waayo walaal waa xaqdarre. Muu tago, intuu tago muu yidhaahdo waar ka soo dega buurta, nimankii tegay buurta. Taa miyuu odhan kari waay? Miyuu taali kari waay? Waddankuu doonayey dadkeenna waxgaradkaa. Laakiin waxaan ka yaabay sheekh iyo shariif bale iyo ganacsataba, ninkaa 11-ka nin cunay ayay ku leeyihin waynu doorannay, oo wuxuu ku yimi waa dowlad oo waynu doorannay ay ku leeyihiin. Marka dadkeenu inay waalan yihiin iyo inay meer qabaan daanu kala garan maayo walaalo. Marka waxaan idin leeyahay, marka waa tii uun dee meesha oo dadku way cunayaan nimankan ilaa la iska celiyo oo labada dhinacba la iska taago, la weerteeyo. Marka nimanka nin halkan hoose ka nikinaya waxaan leeyahay waa Muuse Cabdallaan u malaynayaa, inan gumeedo Burco ugu qoran tahay oo halkan ka caytamaya. Waar inan gumeed baa tahay, Yusraa tahay baan ku leeyahay. Adigana aad iyo aad baan inaadeer idiin salaamayaa. Waa yara xanaaqsana, waan idin salaamayaa.
Ay, waa mahadsantahay inaadeer, xanaaqina xanaaqina.
Yusra waa adoon inagu aynu leenahay inta ifi aakhiraba.
Yaanu inaadeer qof commentiga qoraalka qoraya.
Qoran tahay Burco waxa weeyaan waa dhab Libaax, waa dhab libaaxi, iska day, waa dhab libaaxi.
Haa, qofaan qabiilkiisa cidiga toona la garanahayn dad hoo caayina.
Dhablibax waa gabooye.
Taas Aniga
Inaadeer horta waxa weeyaan
Libax kee miyaanu hayn midgaanka ahaa?
Hadduu doono inaad Daarood baa inaad xataa iska soo dhigi karo, jiita dhisa iska soo qaadan kara.
Buuxsameeyey oo meesha xaarka ku lisay iyaguna.
Laakiin ninkana ugu qorantay ogaal wax iska celiyaale inaadeer maxaan ku dhahday, cid la iska celiyo waxa iyo waxa lala dagaalamo la arki maayo. Dadka shaadhka dowladda ku wada daba dhuumanaya ee luuqyada ku jirun baa la arkayaa. Banaanka markay soo istaagaan baa la iska celin doonaa. Ballantu waa taas. Degmo Sharaf iyo ogsan.
Ilwaaday. Anka sorry, iga ankaa yar dhex gale, waan kasii degaya bisinka adna iga raali noqo, waan ku salaamaya. Hargeysa caawa jam bay noqotay
Degmo inoo soo degmana inoo soo
Horta degmo Degmo sharaf.
caawa Hargeysa kowdhe. Hargeysa jam bay noqotay, waxaa lagu soo daadiyey booliis.
War inaadeer qof Inan kale ugu qorantay Cabdiraxmaan farahan ka xidhan malaynaya. Balan joog Cabdiraxmaan oo farumiya kaa xidhay walaalo.
Booliis baa lagu soo daadiyey caawa iyo militarigii, ciidankii qaranka lagu soo daadiyey.
Cabdiraxmaan oo faraha maan kaa xidhay walaal, bal wax kusoo qor hoosta commentiga. Mar baad wax soo qorto inaan faraha kaa xidhan malaynaya. Haa, saxuu kuu furay.
Cabdiraxmaan ma Cabdixakiin?
Haa, Cabdixakiin.
Okay.
Qurba joogtii baa la baadhanaya, booliiskii baadhanayaayo, shandadii la baadhaya, xitaa gamcihii baa la gelinaya oo lagu leeyahay gamcihii baa la gelinaya xitaa wallaahi.
Degmo Sharafay, xag saa kaadha adiguna ku soco inaad fadhiya.
Halkaa ku soco, ku soco, iga raali noqda. Intaasaan rabay inaan idiin sheego. Haddeeraan la hadlay Hargeysa, moogtahay, wiil yaroon habareero hayo xilligan aan seexanin oo soo jeeda baan la hadlo. Jam weeya, wuxuu ku leeyahay magaaladii waxaa lagu soo daadiyey booliis iyo ciidanka qaranka lagu soo daadiyey. Meel wado kastood martidba 10 qof baa, 10 booliis ama waxaa jooga ciidankii qaranka jooga. I don't know de maanta maxaa caawa, maxaa isbedelay, maxaa jira? Maalintii labada inamood lagu dilay suuqa bartankii Hargeysa, waxa ka daba carar labadii nin ee booliska ka daba cararay, xitaa waxay soo qabteen ma jirto, oy laba cashana aamusnaayeen. Iminkana dadku u hadlayaan, xirxirayaan. Marka insha Allah khayraan idiin rajeynaya. Ku socda bisinka, iga raali noqodaa ku haystay, ku soco.
Waa mahadsantahay walaal. Bisinkaa salama, ku soco walaal.
Inaad waan salaamay. Waxaan ka yaabsanahay kuwa aid power ku waashay. Talow maxay rag hadday yihiin gabadh uga ooyaan? Ilaan intaa way caytamayaan oo islaantii waxa weeyaan Sheekh Saxaaq malxiisadeedii baa joogtay ee islaantii maxay ahayd kaasiyaa joogtaa, waxaa joogta tii boyfriendka tuko ahayd girlfriendtiisa ee waxa weeyaan tiriiga ee meelaha odhan jirtay lacag baan odhan waan soo daynaynaa. Waar kun baa jooga e maxaa looga qaylinayaa air power ee waxaan oo ninahi u niikinayaan? Innaa lilah wa inaa raajicuun. Wallaahi xaawale baa laysu bedelay, xaawale gambar soo qaata, huruud soo marsada, annagaa mikrofoonka idiin qabanayna, kaale iska celiya, midhmidh isaga celiya air power. Ilaan waanagana waxaanu arkaynaa, ha ilaan waan waxaanaanu arkaynaa naagaan meeshan ka nikinaya, rag maahee, gogoro soo xidha, ilaan awalba waa
Maasha Allah, war baan idiin hayaa.
Degmo isoo dhawow inaadeen.
Meel dheer baan ku socda, gaari baan saaran.
Ku soco inaadeen.
Degmay soo dhawow inaadeer.
Aan ninkii CID da Ninkii CID da haystay email khatara loo diray baa la yidhi.
Degmay soo dhawow walaala.
Kii booliiska haystayna email khatara loo diray, threat. Marka dadaan la garanaynin oo unidentified noqday markii IT-gii la galay ayaa macaa dawladdii u hanjabay baa la yidhi.
Marka dawladdii caawa way baqatay, koono kastaba dad bay dhigtay, booliiskii oo dhan bay soo
Maxaan idiin sheegaya inaad erdegmay, one minute, maxaan idiin sheegaya? Super powerka saas ugu hanjabaya, ku soco.
May hay nagu soo jeedin u kaadinaade.
Maaha inaad super
Niyow laakiin booliska caawa waa la sheegay
Inaga haynagu soo jeedin.
Deme inanta
Waa gaalada kibirteenaa.
Inaadeer inay labadaa habloodba siyara siiya in yar Umaliyas iyo
Haa, oo la umaliyaasi walaal soo dhawo.
Mayana anigu waan meel baan
Warbixinta ma hayna siisa dee umaliyaas
networka iga baxaye. Waxaan ku idhi
Degmo yara dhegeysta.
Waxaan ku idhi forgery badan baa magaalada soo galay. Forgery Puntland lagu samayn jiray baa magaalada soo galay, doolarka lagu sameeyo oo dadka doonaya in doolar lagu xeraysto. Qoladii maafiya meesha joogtay markii wax kala weyday, ummadday doonaysa inay doolar ka gurato oy forgery sanaaduuqa ugu rido. Marka arrintu meel xun bay maraysaa. Forgerykii waa xataa baayac mushtarkii qaar dadkii heeradaha lahaa ayay qabteen oo lagu iibsanayay. Aqaladii waa la daba taagan ilaa caawa forgeryga lagu samaynayay. Markaa koono kasta waa square baa laga qabtay. Tarad baa wadankii soo galay, dawladdiina waa lafaheeda u baqatay arrintii. Markaa meel fiican bay maraysaa halkaa kaga wada baan ku leeyahay.
Yaa usoo hanjabay Laakiin xukuumaddan
Wallaahi waa la garanayay cidda usoo hanjabtay. Kolley waa cid waxaa un ka cadhootay, ciday doonaanba ha ahaadaane. Marka waxaa lagu yidhi rag baa la calaamadiyey, raggaa iyo raggaasi xilligaa iyo xilligaa markay tahay xabadahan kooda tooganaynaa baa lagu yidhi. Marka ilaa awal ismay ilaalinayne, maanta markii loo hanjabay rag lama taabtaana la magacaabay oo lagu yidhi kuwaasina dee arnagas inay dhintaan, dee waa in iyagu soo baxaan. Markaasay booliiska meel kasta ku daadiyaan. Markaa booliis badan baa caawa la diray ilaa Burco, ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Ceergaabo, ayu ilaa Lawyacado ayay dawladda
Marka ragga la ataagay ee la barmaatamaadsanaya ma ragga xukuumadda ku jira mise waa dad shacab oo?
Waa rag xukuumadda ku jira, laakiin I don't want inaan idin sheego magacyadooda ya.
Okay, dhimala ma inaad noo sheegtaa muhiim maaha, ku soco qaale.
Ha, markaa rag xukuumadda ku jira oo kuwii wax soo dirayay ilaa madaxtooyada ku jira ay kamid yihiin ayaa mud kastaba waxaa la tusayay halkuu wax ka cunayay. Sawiradoodii xataa loo diray emailka iyo goobahay ku raaxaysanayeen. Markaa meelahay tegayeenna tegi maayaan ilaa nimanka haddii lagu halkaa.
Degmoy, ma isleedahay degmoy inaadeer, ma isleedahay waa waxa islaantiiba loo diray dee, islaantii yarada cagabaruur?
Ma islaamtii waa tee taasi? Ma tuu odaygu qabay?
Haa.
Islaamtii odaygu qabay waxaa loo soo taagay in lagu yidhaa gabadha furba.
Subxaan Allah.
Iyada waa arrin kale, iyada arrinteedii meel laga soo xaliyo waa la waayey. Iyaduna waxay tidhi idinkuna furitaan baad sheegaysaan, haddaad doonaysaan inaad isoo celisaan xafiis weyn oo madaxtooyada layga siiyo unbaa aniga ayuunbaa aniga ideeqa bay tiri. Waxa la yidhi waa la bariyey, waa la bariyey, may xafiis lay siiyo mooyaane bay tiri ma soo noqonayo. Way ku saxsan tahay. Markaa dagaalku ilaa iyo islaantii odaygii weligood ba isqabay buu galay. Hawluhu ma yara.
Ma yara.
Inaad
Dad baana baawarka dawladda intay qaateen hee.
Dee islaanta Khadar baa uga keenay naagta habaryooni soo doonay inuu uga dhiso dee.
Meme laftiisu wuxuu qabaa gabadh Muuse Cabdalla ahaa oo ciro jilibkooda ah oo toddoba caruura wadata ayuu guursaday, oo naagihii dhaqaalaha soo gurayay ah. Yaa may maqlaysaan?
Si fiican.
Laakiin waxaa la sheegay inuu islaantii odayga kala dhex galay, dee labada dumar is qabay, ila nin meesha kuma arkayne.
Maya, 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 isaga waaba la isagaa ay doonaysaa inuu meesha ka baxo. Odaygana isagii u diiday inuu ka saaro meesha. Dagaalkuba isagu ka bilaabmay, xakuu ka maslixi karaa? Kay ku tidhi aniga iyo isagana kala dooro bay tidhi.
Adeer wuu maslaxayaa kuma odhan, balaayaduba isagay ka dhacdaan kuleeyahay, isagaa ka dambeeyey masiibadan.
Eeg, isaga odaygu wuu aaminsan yahay isaga malaa de waa wuu malaa qofka Soomaalka madiidada la saaro odayga waa wuu madiidaystay baan un isleeyahay. Ila waxaa jira haddii fal lagu saaro.
Ina ninkan la falay ma u malaynaysaa uu taagan yahayba?
Anigu odaygan in la falay baan u malaynaya. Waayo odayga
Ha, wallaahi.
Odayga islaantiisi iyo inamadiisii oo ku yidhi hooyaday way kaa gar joogtaa, inamadiisii waaweynaa maqli waayey.
La falay ma jirta Waa tuuge. Isagaa wuxuu aaminsay haddaad ninkan baadhaan biografigiisa, haddaad baadhaan, isagaa ku jiray wixii la odhan jiray Isaaq genocide, dabargoynta Isaaqa isagaa.
Haya, dhegayso walaalo.
Marka wax la baabay ma jirta, wayna Siyaad Barre.
Ay dhashay naag markay naagtaadu noqoto cid kasta way kaaga dhowday. Naagta carruurta kuu dhashay ee gogol kuga seexatay, hadalkeedu ina bara qaadataa walba uu qaadan jiray markuu xisbi, markuu ololaha ku jiray. Muxuu maanta iskaga soo hortaagay islaantiisii shaadhka iyo huga u ahayd? Waxbaa jira dee waxa islaantiisii ku diray.
Odaygu waxa laygu yidhi bilba caadi buu taagan yahay laygu yidhi aniga.
Anigu waa sidaasi, laakiin imka Khadarka marka la eego, Khadar is nothing. Ninka hisa key playerkii waa ninka Baabuush la yidhaahdo, waana Fahad Yaasiin gacantiisa yar, waana Farmaajo saaxiibkii. Ninkaasi weeye. Ninkaa haddaanan dowladda laga qabanin, meel laga hagaajin kara xuma jiraan.
Professor Baadiyowna ku darday inaadeer.
Degmo.
Baadiyow.
Inaadeer, waxa weeyaan waxaad ka warantaa ninkan la leeyahay already maayarkii baa loo soo caleemo saarayoo Xamar baa looga dabaaldegay uu maanta ka sheekeynayay Ibraahim Caydi.
Waa kee kaasi?
Ninbaa magaciisa ma sheegaya buu yidhi, idinkaa soo ogaan doonaa.
Nimaan xilkiiba helin, nimaan xilkii ku guulaysan ba maayar loogu ballan qaaday.
Xilkii ku guulaysan.
Balka sheekee aduu.
Waxa weeyaan golaha deegaankii hadhow soo soconaya, sow maaha?
Ee la yidhi waxaas keenay Maxamuud Xaashi iyo Ciro weli way wada shaqaysanayaan.
Maxamuud Xaashi iyo Ciro lacagtaa Gadar ayaa lagu soo shubayaa. Inamadan yaree wada mikrofoonka sitee inaga dhigaya wariyayaasha baarlamankaa lagu darsanayaa. Dabeedna hadhow Somaliland saasaa loo baadhi. Adu waxay waa silsilad iminka bilaabantay oo dowladda meesha fadhidaana ay wakiil ka tahay.
Yarkan uu sheegaya dee waa hebel Birmad ninka la yidhaahdee VOA da ka shaqayn jiray weeye inaadeer.
Adigu cidu doona ha noqdee, dadkeenii inay imika toosaan weeyaan. Baarlamanka in muddada loo kordhiya anuu ogolahay, maadaama noocaasiba ay soo socdaan. Waa inaad kuwan ha iska sii haystaan intayn kuwaa ka nabadgelayno. Anuu maanta waxaa maanay kuwan ha iskaba sii joogaanba, miyaanay haynte? Ma teera baarlamanka dhex fadhiisanaya?
Markaa Miyaad aaminsantihiin doorasho inay dhacayso? Anu markaad saa u fikirtaan baan hadda xanaaqaa. Maad aaminsantihiin doorasho inay ka dhacayso dalka?
Maya.
Way dhacaysaaye waxa
Ma dhacayso.
Way dhacaysaa.
Doorasho ma jirto inaadeer, doorasho ma jirto. Mid baan idinka dabagey.
Adigu dhegayso, maxaa haddaba Ciro waxaan oo dhan usoo ciyaarsiinayna? 10 sannadood baynu haysanaaye. Muxuu ciidamadan yararee
Waxaan yidhaahdaa, eeg, waxaan kuu sheegayaa qolada la dhaha G21-ka Daaroodka, haddii aad u hayso khibrad badan amba aad la socotid tallaabooyinkooda, waxay sameeyaan Inaad dhegeyso, dhegeyso degmoy, waxay bilaabaan shay la yidhaha xaysiis bay bilaabaan.
Kuwa waan ogahay. Kuwaas
Adduunkii xaysiis ku wareeriyaan. Maxaa la samaynayaa? Waxbaa la majarahabaabinayaa. Anuu sheekadan baarlamankeenna iyo deegaankeenna lagu jiro waxaan u aaminsanahay in lagu majarahabaabinayo maxadanay bahashii deegaamadan iminka Etoobiya dadkeenu degan yihiin ee la qaybinayo. Taasaan anigu aaminsanayn adeer. Sheekaa socota, sheekadu weyweyntee ma yara.
Eg, deegaanada anigaaba ku jira ururkan dirkan ku jira, anigu golayaasha dirkan ku jira, weligay baan la socday. Waxa weeyaan deegaanadan dad baa soo dhameeyey oo raalliintaa ku ah. Dadka ku ahna waa qoladan xukunka maanta fadhida reerahooda. Iyagaa dhudhunkaday Daaroodkii, iyagaa yidhi afarta tuulaba waan ku qanacsannahay. Dadku ma ogola, lamana rabo. Waxa la doonayay saddex state oo ay federaalka Itoobiya aynu ku yeelano oo aynu xorunahay baa la rabay. Iyagaa dhiilkan la galay ina Cagjar. Ina Cagjarna wuu dhacayaa, isagaa isku sayf garaynaya.
Eeg, iminkaad halkan doonaya kusoo dhacday degmooy, waxaa jirtaa
Taa waan ogahay, laakiin inaku ama CBC ama ciday doonto haysa soo sharaxda baarlamankeena.
Dee degma ha dhamaysato daayadaada degme yara Dhamaysato markaana hadhow aad falanqada gashiin.
Waxa weeyaan baarlamankeena ma dhowo waqtigiisii, laakiin nimankan isa soo ololeynaya lacagta la soo siiyey waa inaynu reaction guda iyo dibadba ka bixinaa. Okay, shaqay noo taalo reer Somalilandow. Camgalaad inay caawa magaaladii baadhayaan because lafahoogay u baqeen. Amgalaad inay lafahooga u baqeen oo ay dadkii at least ixtiraameen ayaan caawa happy ku ahay. Kastab kastaba baadha, waxaad u jeedaan baadha, soo jeesta.
Dad badan baa markaa soo gelaya laynka. Ma dhadhowa joonyadaa la keenay warqadaa oo doolar lagu guranayo. Dadka doolarka waddanka yaalaa la qaadanaya. Marka dadku waa inay vigilant lahaadaan, ay soo taagnaadaan. Ku socda, intaan baan idiin sheegaya.
Anna yar baa ku dardeer Hawta Reserve Area khusaysa. Somaliland markii ay dagaalka gashay, halkii ay ka badbaaday Haye walaal.
Hadalka yarasiya muli.
Somaliland markii ay dagaalka gashay 88kii, waxaynu ognahay in halkii ay ka badbaaday ahayd Hawd and Reserve Area. Si loo sameeyo wixii loo yaqaanay Isaaq genocide, waa in Ethiopia lagaga soo guulaystaa oo reerkana la buunbuuniyaa, oo iyagu waa kuwii dee shirka galay ee lahaa gacantaaban idinka dhukanaynayo, salaadiinta kabahan u bixinaa. Way caddaysteen, cidba kamay qarsan. Ma garanaysaa? Si Isaaqii kale loo gumeeyo waa in iyaga la buunbuuniyaa, meeshii la geeyaa. Hadduu dagaal dhaco, Isaaq meel uu cararaa ma jirto, waa in Isaaq saa gacanta lagu mariyaa. Genocide ku dhacaa Siyaad Bar. Haddaad aragto maababka ay dhigeen, shaxyada ay dhiganayaan qoladan la yidhaha G21ku, waxaana Siyaad Bare berigii Etoobiya iskamuu xidhin iyo Hawta Reserve Area. Waaba intaa.
Uma Ilyaasay ku socoynaade.
Eeg taa inaadan waxa kaaga filan inaad dirka weynayso weeyaan. Dirka waa inaad duuliso, waa inaad weynayso, waa inaanan dirka iska saarin. Waynu u baahanay dirka. Waxa weeyaan waa hugeeni weeyaan dirku. Waa inaad ehel ku lahaataa. Waxaan wax kaa caabiya waa inaad yeeshaa. Markaa dirnimada soo dhoweeya, dirka ku daba fayla, la talaya arrin noqda, la dhiig noqda. Taasaynu kaga badbaadaynaa mawjadaha soo socda.
Layla, I agree with you. I agree with you. Umu Ilyaasay soo dhawo, waad maqlaysay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay kulligiinba.
In adeero qaaliye, wacalaykum assalaam. Waa kii intaana ku socda, waa kii uu inaga jeedinayo lahaa dir ma doonayno, ninkii xalayta soo galay ee mikrofoonka dheer sitaayey. Anaa ninkaa idinka sheekaynaya, sanado badan baan daba socdayo. Ninkan anaa ummadda tusay. Waxaan ku wuxuu odhan jiray waxaan ahay dhexdhexaad, anigu cidna ma taageero. Waxaan ku idhahdaa wax dhexdhexaadi ma jiraane, meeshan aad u liicsan tahay waxa weeyaan ninkan lama aqoonin ilaa iyaa uu aniga isoo galay oo uu yidhi adiga maxaad ka rabtaa, adigu sidan iyo sidan. Waxaan ku kalifay inuu kamarada furto oo uu soo fadhiisto isagood moodi bahal. Aan ku uhi wallahi inaad xitaa isaaqahay iska badaa inaad Sacad Muuse sheegatay iyo reer Shaka Saxaaqe. Marka ninkani waxa weeyaan u malayn maayo xitaa inuu Isaaq yahay. Waxaan u malaynayaa waynu dhalnay, laakiin waa waxaa ogaadeenka iyo balaayada sheegtay iyo waxa dee magacyada leh ee Etoobiya dega ku socday inaad malyo Elyaase.
Haa, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Degmo arrinteeda ayaan rabay inaan su-aal yar ka yara weydiiyo. Horta waxa fiican, eeg, dadkani waxa weeyaan waxaynu u hadlaynaa, haddaynu u hadalno siday rabaan inaynu u hadalno, waa baabi'eena weeyaan, waana baaba'a Somaliland. Markaas anigu waxaan idinka wacdinayaa inaad iska daysaan horta waxa qabyaalada, magac inaan lagu hadal, like habar this, like habar that, inaan lasoo qaadin, waayo dadkani division bay inoo sameeyeen, wayna kala qaybinayaan. Markayna kala qaybiyaana inaga iska kan horkeenayaan, markaasna waddankeenna iyo macdanteenna iyo resourcekeena ku socdaan. Marka waxa weeyaan genocide labaad baa soo socotaa, sidaad u wada sheegteenba idinkuba. Waxaa la rabaa dadkan la yidhaah reer Sheekh Saxaaq horta gebigooga in laga takhaluso. Markii hore waxaa la yidhi dowlad Siyaad Barrelaba ay kusoo duushay, laakiin waynu midaysnayn. Maxaynu iskaga celinay Siyaad Barre? Ma hub baynu haysanay? Ma lacag baynu haysanay? Shacab baynu ahayn, laakiin midaynta ayaynu iskaga celinay reer Siyaad Barre. Laakiin iminka maxaa la yidhi? Iyaga ayaa la isku dhamaynayaa. Sidaas baa loo rabaa. Reer hebel baa la dhamaynayaa, reer hebel baa maalin kasta la qudqudayaa, kan baa la xidhayaa, kan baa la dilayaa. Marka inagu waxa weeyaan, ilmaadeerayaa, istaraatijiyad inaan la soo degno. Sideen horta nafteenna u badbaadinaa iyo waddankeenna? Xageenu ka bilownaa? Nimankan meel uu Ilaahay ka keenay horta ha ku celiyo. Duceeya markaad tukataanba. Meel alyaala meeshuu Ilaahay ka keenay kuwan ha ku celiyo, maaragtay, oo haynaga qabto, waayo maaha dad saxa maaha. Degme waxay lahayd waxbaa soo galay, waa la ilaalinayaa. Ma intay wax kasta soo geliyeen oo isku furan ka dhigeen oo qof kasta uu waddankii dhex joogo ayay haddana imika ciidan soo dhigeen meelahaas. Mayagaaba ogba cidda waddanka ku jirta. Imika gabadh baan la hadlay saaka, waxay ugu lahayd oo maxaa ka qaldan haddii walaalaheen intaan Maraykan iman lahayn, walaalaheen Soomaaliya hadda inoo soo gasho? Bal eeg hadda.
Maskaxiyadii sida dadkii looga bedelay waa cajiib weeyaan. Marka anigu waxaan oran lahaa, mar kastaba idinku waxaad ku soconaysaan Somaliland sidii loo badbaadin lahaa. Ilaa Somaliland inagoo keliya ma lihine, dad kalena way nala degan yihiin. Marka hadday ina arkaan inagiyo mar boqol isku cunayna oo inagiyo iskala saarayna, inagiyo qabiil iyo balaayo kala sheegayna, nimankan yaryaree lagu soo daayay social mediaha hamoodina qaar hagaagsan, waa qaar lacag la siiyey. Wadankan ina la soo dejiyo ayaa lacag lagu siiyo, dhulka la dhigo. Inaguna we're not gonna help them inaynu u jawaabno. Inagu focuskeena waa inaynu saarnaa sidaan wadankan aan uga shaqayn lahayn. Waxa weeyaan nimankani imika Somaliland meeshay ka badbaadi lahayd ee ugu horeysay, buurtii aynu ku toosnayd. Maanta warka waxaan dhegaysanayay, Cira wuu ka booday haddana oo muu tegin baa layidhi Etoobiya. Waa markii imisaad uu kaansalo inuu Etoobiya u tago, uu la soo hadlo oo arrimihii Etoobiya inaga dhexeeya lasoo sameeyo. Waayo Etoobiya hadday halkaa inaga istaagto, berigii dhaweedee laynagu soo duulay Laascaanood, haddaan Etoobiyana isku diri lahayn, dee Somaliland intanba may soo gaadheen. Intaan halkan ku soo gaadhnay waxa weeyaan markay soo galaan Laascaanoodba waa loo soo yeedhayo, waa kuwii la qabqabanayay ee la xidhxidhayay. Marka halkan waxaa kilinka shanaad laga soo xataa qarxinaya, laga soo wadaa ina laysku squeeze laynaga dhigo, dhexda laynaga shado. Marka inaga caqliyadeenu intaas waa inay ka sarraysa. Waxa weeyaan nimankan maanta usoo galay ee u hanjabaya ee laleeya way ka baqanayaan, cidda yihiin anugu ma garanayo, laakiin cadowgii Xamar qaarna waxay soo fadhiyaan halkan, Sool iyo Sanaag bay soo buuxsameen, qaarna waxay ku dhex jiraan magaalooyinkeenii waaweynaa.
Maxaa la dhahaa subag iyo Sanaag?
Subagii Sanaagaye, that's a good one, yeah. Marka halkaasay ku dhex jiraan. Marka Ilaahay naga qabto, laakiin inagu mar kasta isku duubnida Somaliland oo mid ah inaan ka shaqayno weeyaan. Dadkii lacag baa lagu ibsaday, inama hadli jiray oo Somaliland duubin jiray. Imika markaan arko waaban yaabayba. Waxani war bahashan lacagta la yidhaa ila waaba sixir. War dadkani masaasay lacag ugu gaajoonayaan? Waynu arkeen odayaasheenniibaa iska daba hadlaya, markuu oday hadlo mid kalaa ka daba hadlaya. Waxaan ka baqanayaa nimcadda iyo sharafta iyo wanaagga aynu haysano, haddaynu Ilaahay ku caasino, aynu inaguna saa isugu taagnaano, inuu Ilaahayna dhulkaynala gooyo, maaragtay. Marka waxa weeyaan dadkeenna aan wacyigelinno, dadkeenna aynu la hadalno, aynu isku duubnaano, aynu nimankan ashkatayno. Hadal laga hadlayaa WhatsApp iyo meelahan way dhammaatay. Waa iminka waxaan u baryayna anagu oonu wigaganba ku maaragtay mashquul ku ahayn inaan Congress kasta aan u qorno, qof kastaba Congresskooda inuu qoro. Maxaan ugu qoraynaa leenahay Congresski? Waan baryaynaa, waxaan leenahay Somaliland iyo dowladeeda, please cidda ka difaac cadowga hareeraha ka jooga. Markaas imika waxay noqonaysaa opposite-ka inaynu qorno, aynu reverse samayno, warqadan qorno, nidhaahno, "Please, international community ow, nimankan wadankii haysta ka difaac Somaliland inaan la baabi'in." Markaas qora waxaad qoraysaan, qofkii wax qorayo hadal waxaad qorayso, laakiin waxa weeyaan inay siday ay u hadlayaan inagu aynaan u hadal, because they want us inaan division inta inagu sameeyaan oo isku keen diraan oo aynu baaba'no, inay waddankeenana qaataan bay rabaan ku socdaan.
Dee Madar u qaado, Madar baa malaan hadal weli.
Haa, Madarow, ku soco walaalo.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam barakaatu, soo dhow walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin haddii aad waqtigayga aad igu sinteen. Intii hore yara busy baan ahaa, waan i dhegaysanayey. Horta caawaad haysaan Ilaahay subxaana watacaala. Horta waan ducaynayaa, horta Ilaahay subxaana watacaala haisuu keen barakeeyo. Wixii Somaliland ku abtirsaday, wixii reer Sheekh Saxaab ku abtirsadaba, Alla subxaana watacaala bogooga iyo nasabkooga iyo cirdigooga Ilaahay ha xiftiyo. Waxaan laynagu haystaana wax kale maahee, wax weeyaan maxaad u nooshihiin, maxaad u qurux badantihiin, maxaad u socotaan, maxaa minis cirdigiinu u magan galay? Only intaasaa laysku haystaa. Qoomiyadaha adduunka ku nool ee kale qofkii wax samaystaa waa la dhiirigeliyaa, back up baa la siiyaa, waa la riicaa. Qofku markaasuu uu nolosha ka samayn karaa horumar amba wax achieve has self, inuu qofku self drive isagu uu sameeyo. Tiimay dhicin. Soomaali oo dhan inkaar baa ku dhacday markii 60kii dowladnimada la samaystay.
Intaasaan kaga baxayaa. Reer Sheekh Saxaaqna waa inay hal mid ay ogaadaan: cirdigiina iyo sharaftiina iyo masabkiina iyo diintiina cid jecel ma jirto, wallahi cid jecel ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala sankiisa neefgeliyo Soomaaliya. Cid kastaaba waxay ku seexataa ay ku soo toostaa sida aad gunta u geli lahayd, sida madax lagaaga taagnaan lahaa. Waxaasna wax kale maaha, intaad banaankaa istaagtay baa tiri bal anugu han magan galo intay Soomaaliya soconayso. Wax kale cidi kuguma haysato. Waa waayo aw sharaftaadii, cirdigaaga iyo magankaaga iyo xaaskaaga iyo hooyada iyo walaashaha ay u magan galeen. Intaa horta waxaan kaga baxayaa intaas. Ilaahay bogeyna burcada isku mariyo. Ilaahay subxaana watacaala hooye aabbaa isaga kan dhigo. Xaqna waa laisku leeyahay, in laysku dulqaatiyo in laisjiidaana waa sunne. Mid kalaan rabaa inaan usoo laabto. Horta caawa wax fiican baad ka hadlaysaa. Exactly, malaa in ku dhowaadaas 5 month baan habeen Maxamed baan joogay, Maxamed Axmed qolkiisa. Gabadhaasi waxay hadalkii u dambeeyey ka soo duulay baan kaga hadlay. Horta Somaliland, Muuse Biixi markuu uu xafiiska imid 17-kii, Farmaajona uu xafiiska imid, wax la dhisay wax la dhahdo X Group. X Group waxaa la idhahdaa package ku shaqeeya USAID oo America dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya uu ku bixiyo loo sameeyo package oo lagu jejebiyo oo dowladnimada Soomaaliya inta loola ku dhiso. Markaa America la siiyo muu mashaariic badan, Kongareskana handalgareeyo. Waa silsilad dheer, taa ma rabay inaan hoos usii daadego. Tii waxay noqotay carqaladii ugu weyneed ee timid in Somaliland sidee Soomaaliya loo hoosgeeyo, because Soomaaliya ma socon karto without Somaliland. Adduunka iyo aragtida iyo constitutionka amba waxyaabaha ruleska ma soconayo sida Soomaaliya la rabo in loo dhiso iyo sida Soomaaliya ay tahay iyo Somaliland meesha ay taagan tahay. Horta markaasuu dhibaatadu ay bilaamatay Farmaajo markuu xafiiska imid, because waxa imid platform guud oo la rabo in waddanka oo dhan laysku soo wada mideeyo. Organizationaa la samaystay reer Sheekh Saxaaq gudahooga ah. Tii waxay keentay in xusbi lasoo dhisa la idhahda Waddani. Arkaan iyo sifo kastaba ha logula heshiiyo. Xusbigii waxaa la tusay iyo reerkii maanta xusbigaa hogaaminaya maanta xafiiska jooga in la idhahda victim baa tiidin. 30 sanno reer Sheekh Saxaaq cidii waxba inima ogola. Iyaga laftarkoogu waxay isku arkeen inay reer Sheekh Saxaaqu oo quraati hay iyaga hay muquurinayaanoo intay reer Sheekh Saxaaq hay tashadeen in xafiiska loo diidayo, dowladnimada loo diidayo, kursiga loo diidayo. Weyninkii ogaa, laakiin waxaa jiray aragti amba afkaar ka dambaysa oo ka shaysa iyagu intay arkayeen. Maanta markuu Cira xafiiska imid, wayn ognahay siduu ku imid. Sifo kastaba ha ku yimaado, amba xalaala ku yimaado amba xaaraana ku yimaado, wuxuu ku imid xal la rabay inay reer Sheekh Saxaaq amba Somaliland ay ku kala magan gasho. Watu maanta Cira xafiiska ku joogo. Midna meesha way taallaayo: hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waxay ayn maanta arkaynaa is not for today, maanta muu iman, waa wax soo jiitamayey, laakiin maalinba maanta kasii dambaysa dadku waxay arkayaan mawjadihii oo hirkii ka soo baxaya, oo maalinba qofka amba islaanta tamaandhada iibsaa, ka social media ku jira, ka ardayga, ka qurba jooga, maalinba wuxuu arkayaa page. Wax ka badan baa soo socda. Waxyaabaha soo socda ee ay habboonta inay dadka bini'aadamka ay fahmaan wax ka koowa wax la dhisi doonaa amba ina Gaabush dowladnimada head stateka waddankaa xukumo amba Ciraa xukumo, laakiin waxaa jirta platform ay ku shaqaynayaan oo ah in Somaliland rule and divide lagu sameeyo horta reeraha, oo laga soo galo odayaasha salaadiinta ah, guurtida la baabi'iyo. Marka inta packageka marka lasoo wada burburiyo, waxa loo imanaya dhalinta iyaga waxa loo qaybinaya. Maantaba waa sida iyagu u hoggaansan yihiin oo iyaga social media xukuma, amba nin TV ka hadla amba nin waxle dadka qataadiic baa loo daadiya. Waad ogtihiin maanta meeshan kala taaganahay in kaara la isticmaalo qabiil ku dheehan oo la dhahda reer qabiil baa reer qabiil diidan, reerkaa reerkaa diidan. Taase tan maanta la leeyahay Ciise Muuse amba maanta Habar Awal marka ay kacdo ay taa ruuxas waa qalad. Dhowr iyo 30 qof baa la dilay, 27 qof waa Habar Awal. In Sacad Muuse dhabarka lasoo taabto, la dhahdo kuraastiinay ka xun yihiin, taasi foolish shit. Waa waxyaabaha exactly dadka bini'aadankii ay dadka kale lagu banish gareeyo. Taana intaa aan kaga baxo, mid baan rabaa kale inaan haynii taabto si guuda. Horta dowladnimada Somaliland ee timid, Qatar amba ha tago, maxaan radaa, Ciro amba ha taga Imaaraadka amba Taiwan ha la seexdo. Tan Taiwan ee u dambeysay hadda ee heshiiska lala seexanayay waa xumad jebin. Exactly, waa xumad jebin. Heshiis marka adduunku la gelaya amba heshiis marka rabto dowladdu in ay gasho, wuxuu heshiisku soo maraa assessment, waa lasoo assessment gareeya.
Inta aan dhaqaaliyo waxaa la shubin, waqti buu qaataa, aragti buu yeeshaa. Markaa waa la jejebiyaa, package buu baxa, wax loo sii daaya phases. Haddii ay dhaqaalo kuga caawinayaan, haddii ciidan kaa dhisaan, ciidanku markaa wuxuu u baxaa phase phase amba programku amba whatever is lagu siinaya ayidhi. Marka dowladnimadan maanta joogta ee Ciro Taiwan inuu tago picture buu ahaa, dad buu sawir la geliyey, sawir buu galay, sawirkana is work with them, wuu shaqeeyey. Laakiin maanta wasaaraddii arrimaha dibadda Etoobiya aragtidii ay ka qabtay Somaliland aragti ka duwan bay soo bandhigtay. Maanta waxyaabaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah aanay dadkeenu xitaa way isweydiiyaan MOU-gii meeye, MOU-gii Muuse Biixi siduu u qoray iyo sidii loo dhigay iyo siduu ku imid. Muuse dowladda markuu xafiiska joogay xusbiyadii macaaridka waxbuu ka siiyey, wuu la wadaagay, waa la siiyey waraaqo, any charter to charter baa la siiyey, qodob to qodob baa la siiyey, wuxuu yahay heshiisku, sida heshiiska loo marayo, sida Somaliland loo siinayo wax walba, in Somaliland Ethiopia markay aqoonsato heshiiska kadib la saxeexayo, sida Somaliland la idhaahdo waa dowlad la aqoonsatay, Ethiopia saasay u siisay aqoonsiga, saasaa dekada lagu saxay. Wax walba way ogaayeen. Iyagaa UN-ta waraaquu qori jiray, iyagaa wadamada jaarka waraaquu qori jiray oo odhan jiray yaan la aqoonsan Somaliland. Wallah alcadiim, tan maanta keentay inay Etoobiya ay fahmi weydo dowladda xafiiska joogta. Dadku waxay isweydiiyeen way Cirra u tegi waayey Etoobiya, ma tegay Etoobiya. Etoobiya waxay ku tiri is soo cadee, we you are, xaggee adigu aad taagan tahay, positionka aad joogtaa Ciroy waa xaggee? Adduunkana kama dhaxayso beerka jeceli xaydha jeceli. Adduunku waa laba garob, waa liberal, inuu qofku hado qof dhexdhexaadoo dhaqaale isagu leeyahay oo ku socdo dowladnimadiisa ku handalgareeyo, sida Turkiga oo kale, aanu meelnaba raacin. Waa marka aduu cagahaaga aad ku socoto. Waxaa la yidhi laba daamood daan raac, ama daanta Etoobiya iyo Imaaraadka raac, ama daantii Soomaaliya raac. Marka Ciro isagu wuxuu ku fikiraya inuu yahay the very smart intelligent oo yidhahdo oo dhexdhexaad baanay. Dhexdhexaadnima adduunka meel kama shaqayso. Dhaqaaluu Soomaaliya ka qaatay, Qatar dhaqaaluu ka soo qaatay. Maalintii dhaweytole la deydayayey, wallahi rabbulkacba beenima sheegayo ee lalahaa.